Dhaashana wuxuu leeyahay: gabar yahay, dhabayl baa tihiyo dumarka dhuuxood, waxaad tahay dhalootiga haween iyo madhaafaan. Dhaqaaq iyo tallaabada markaad dhab ugu laafiyooto, mid dhaqaale geel laga baxshiyo dhoombirow qoriga, gamaan dhababaceeyiyo midii xoola laga dhiibo, dherer iyo hubqaad dheehleh iyo dhaban cuduunaanta, dhaqan iyo hannaan bilic leh iyo dhugasho muuqaaga, ninku dheehday baa garanayo dhab uga faalloon. Dhaxdintaada wiilkii helaa dhaliyey guul weyn. Dhismaha aqalgalkeennan hamiyey dhoolay gacalkaay, calaf inuu idhaafshaase daran dhaahi quruxdaada.
Waa amarkii ugu horeeyey iyo kelimad ugu horeysay oo nabiga sala Allah alay slam lagu soo dejiyo waxay ahayd oo kale in wax la aqriyo.
Afka Soomaaliga waxaa hadda ku baraarugay, anigu hadda markaan iskuullada dhigayno oo kaleeto, waxyaalo badan oo waxaan meel kalaan ka aragnay. Waxaa jira hadda sanadkii horeeto 2018-kii cilmi baaris weyn oo laga sameeyey baa jirto Stockholm University, jaamacadda Stockholm.
Dhulku waxa uu ahaa mid carrasan ah oo udgoon badan, barwaaqaduna ay dhan walba ka saamaysay, maxaa yeelay waxa uu lahaa dhir ubaxyo manbixisay leh oo nagaarku isgaaray buur iyo bannaan, dhammaan dhulku isxiray.
Cid wax qorta, fadlan ha la helo cid wax akhrisa.
Fa'tuu bisuuratin min mithli, hal suurad oo qur-aanka lamid la keena marka la yidhi, iyagoo marka fusaxo ah, luqadii yaqaano, carabiga kaa badi nabi sal slam, haddana way la imaan waayeen. Taa marka waxaa laga dareemayaa marka akhrinta iyo wax la qoro qiimaha ay leedahay. Waxay noqotay waa amarkii ugu horeeyey iyo kelimad ugu horeysay oo nabiga sala Allah alay slam lagu soo dejiyo waxay ahayd oo kale in wax la aqriyo ama wax la qoro. Taasay marka noqonaysa. Nabigana sala Allahu alayh wasalam waxaa kaloo laga dareemayaa qorinta iyo akhrinta wax qiimaha ay leedahay. Maalintii dagaalkii Beder oo dhacay oo kale, oo gaaladii 70 laga qabtay, 70 laga dilay, 70kii qofoo lasoo qabtay gaalada ahaa waxay isugu jireen dad hanti leh oo lacag haysto, cidahooda ay kasoo jeedaan, qaar iska dhexdhexaada iyo qaar aan waxba haysanin iyo qaar wax qoritaan iyo aqrin yaqaano. Intaas u qaybsama jireen oo kale. Marka dadkii lacagta haysta waxaa lagu yidhi isfurta oo 4000 oo diinaar ayaa laga qaadayay ama dirham. Qofkii aan wax lacag haysanne ama qoritaanka yaqaanane lacag dhiib lama dhihin. Waxaa lagu yidhi 10 qofood oo ardayda caruurta muslimiinta ayaa loo dhiibay. Markaasaa lagu yidhi waxaa lagu sii daynayaa 10kan arday haddii aad bartid qoraalka iyo akhrinta oo kale. Markaasaa marka fasaxanta marka lagu yidhi. Marka xaggaasaa marka waxaa laga fahmayaa in wax la qoro, wax la aqriyo qiimaha ay leedahay. Xataa inta lacagta laga daayo dadkaasaa la yidhi qofka qoraal yaqaano 10kan arday waa inaad barta carruurta ah muslimiinta ah inay waxna qoraan waxna akhriyaan. Markaasaa lagu fasaxaya. Marka ilaa markii dambe ay badatay oo kale dadka qoraalka ay bateen oo kale, nabigana sala Allahu caleyh wasalam markuu dhimanayay waxaa jiraan oo kale 50 qofood oo xataa marka qoraalka yaqaano oo xataa waxyiga qori jireen oo kale ayaa kamid ahaa. Marka waxaa marka qoraalka inay qiimaha leedahay waxaa laga fahmayaa Cumar bna Khadaab ayuu wuxuu ahaa islaamka ka hor nin wax qoraalka yaqaano. Waxay sabab ugu noqotay marka inuu soo islaamo aqoontii oo qoraalka u lahaa sababteeda ayuu kusoo islaamay Cumar bna Khadaab, maadaama uu u yimid gabadhii walaashiiseedoo kale iyo ninkii qabay ayagoo warqad haya intay ka dhunteen oo ninkii ka akrinay Khabaab oo ka dhuntay ayuu yidhi max akrinayseen? Markaas yidhi waxba akrinaynin. Markaasuu yidhi marka ii dhiib warqad ah haysoo kale. Marka oo warqad qur-aanka qoraya, marka warqadii u dhiibtay gabadhii. Marka warqadii markuu akhriyay waxaa ku qornaa: bismi illaahi araxmaani araxiim, طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماء. آياتك قرآنك أو سورة طه آيات warqadii ku qorneed. Cumar intuu akhriyey, maadaama uu qoraalka yaqaano, aayaddaas u akhriyey ayuu kusoo isnaa sababteeda oo kale. Marka macnaha hadduusan fiir marka aqoon lahayn oo kale qoraalka, inuu soo islaam xooga dhibay noqon lahayd oo kale, inkasta hidaayada Allana ay jirto oo kale, laakiin sabab waxaa u dhaqday inuu soo islaamo qoraalka iyo akhrinta uu yaqiinay oo kale. Marka sidaa darteed marka in wax la qoro waxna la akhriyo qiimaha iyo fadliga marka ay leedahay, waana nicmooyinka Allah subxaana wa tacaala dadka ugu nicmeeyey. Oo Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum Laa taclamuuna shay-an wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida qaliila ma tashkuruun. Waxaa qofka laga rabaa marka, maadaama Nebiga sala Allah alay slam uu ku dadaalay xataa iyadoo islaamka uu yar yahay oo kale aqoonta qoraalka oo kale, in dadkii lasoo qabsaday oo la furanayay la yidhi qofkii qoraal yaqaan carruurta ha baro oo kale, 10 carruur oo kale inuu wax aqriyo waxna qoro. Annaga marka halkaan aan joogno oo kale, isweydii, qof kasta carruur ay leedahay inta badan oo kale, carruurta aad leedahay sidee ugu dadaashaa qoraalka carabiga, maadaama uu diinta carabi ay tahay oo kale ma yaqaanaa? Maxaa yeele qur-aanka waxaa lagu bartaa inuu qofku wax aqrin karo waxna qori karayo. Haddii uusan aqoonin oo kale oo qur-aanka cunugu korka aad ka bartid oo kale, dhowr maalmood kadib wuxuu noqonaya qof aan xaba aqoonin oo kokordhumaya. Marka waxaa marka asal u ah diinta islaamka qofka inuu luqadda carabiga uu qori karo uuna aqrin karo, maxaa yeelay qur-aankana ma fahmi karayo, diin xadiisna iskaba daayo oo kale. Waxaa qofka marka laga rabo marka carruurteena inaan ku dadaalno oo aan barno xataa haddii uu qur-aanka dhammeeyo ama dhowr jus uu barto, korna uu ka aqrinayo, waxaa dhacaysa oo kale markaa dhowto inuu iska ilaawo marka. Laakiin haddii uu yaqaano aqrintoo kale, way sahlan tahay qofka ina qur-aanka marka la baro. Marka aan dadaalno oo kale insha Allah. Muhiimadana ay leedahay oo kale qoraalka iyo aqrintoo kale, aayadaa la aqriyey iyo aayaadka faraha badan leh ayaa marka ku tusinaya xadiis nabiga sala Allahu alayh wasalam. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Nuun waalqalami wamaa yasturuun, maa anta binicmati rabbika bimajnuun." Aayaddan waxay ka hadlaysaa qalamka iyo qoraalka. Qalinka wuxuu ahaa wixii adduunka ugu horreey la abuuray. Markii asoon adduunka dhan jirin oo kale ayaa qalinka la abuuray. Markaasaa lagu yidhi: "Uktub maqaadiira alkhalqi", adduunka wixii ka dhacaya oo dhan oo kale qor ayaa lagu yidhi. Marka taas marka waxay leedahay oo kale in wax la qoro waxay leedahay muhiimadda iyo qiimahaas oo kale inaan ku wada dadaalno oo kale. Dhinaca kalena aan xoogga saarno carruurteenna oon meelaha gaalaha aan keennay inaan kula dadaalno inay waxna qoraan oo kale, waxna ay baraan oo kale, marka ay aqrin karaan oo kale. Marka haddii kale marka wuxuu noqonaya marka cunug yarkaa oo kale, cunug halkaa ku dhow marka noqonaya. Marka mas-uuliyaddana marka waxaa qaadayo waalidkii meeshaa keenay oo kale, isaga marka qaadayo. Allahna wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: "Ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara", naftiina iyo ehelkiina ka badbaadiya naar oo waxa lagu hurinaya ay tahay lagu shidayo dad iyo ay tahay dhagxaan ay tahay. Marka isweydii marka adiga carruurta sidaas oo kale iyo ehelkaaga sidee naar uga badbaadisaa? Waxaad uga badbaadinaysaa marka inaad la timaado adiga markuu horeeyo aliimaan asaxiix waalcamal asaalix, iimaan saxiixa oo aan shirki iyo aan ku jirin oo kale, iyo alcamalu saalix, camal wanaagsan oo Allah subxana wa tacala raalli ka yahay oo can dariiqa rasul aad ku samaysay oo kale. Labada haddii la timaado oo kale, markaasaa qofka uu badbaadaya. Buugga la qoray oo kale iyo howlihiisa marka dad akhyaara joogaan oo kale ayaa ka hadlayo. Baaraka Allah, jazakum Allah khayr, insha Allah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Sheekh Cusmaan aada u mahadsan yahay. Waxaa la yidhahdaa markii dibadaha loo soo baxay, meel kasta shanta qaar adduunka la tago, ama Carabaha ahaadaan, waddamada Carabaha ama Europe, North America, Australia, Soomaalidii waa kala firirtay. Waxay la qabsadeen qowmiyado kale ee la nool yihiin, ay ku dhex nool yihiin, afkooda ay barteen, ilmay ku dhaleen. Su-aal marka waxaa imaanayso, haddii waddanka saan ma ahaanayo, haddii Ilaah yidhaahdo waddanka Soomaaliya fiicnaado oo la noqdo, generationka soo socdo ama jiilka soo socdo ee waddanka ku noqday ee waddamadaas kala duwan ka yimid, markii la dhihi jiray afka Soomaali, Soomaalida waxaa miday af, dhaqan iyo diin, ma jiraa marka af miday? Ma ka badbaadi doonaa jawaabta ahayd "Hooyo ma taalo, hooyo aawde, hooyo ma taalo" iyo isay wallaahi? Waxaas waxaan u daynayaa jawaabtooda Macalin Cabdirasaaq oo ah waalidiinta kamida waalidiinta degmadan iyo barbaariyaasha kamida degmada Eskilstuna. Laba ardayaa la socoto, fariinay sidaan isagaa noo sheegaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan salaamayaa, salaan iyo maaragtay bogaadin buu usoo jeedinayaa Qabanqaabiyayaasha munaasabadan qiimaha leh ee aynu ku daahfurayno buuggan uu qoray walaalkeen oo reer Eskilstuna ah, Xasan Shirimaal, buugga Gacal iyo Gayaan, oo aynu galabta halkaa aynu ku hayno. Xafladda dadkii soo qabanqaabiye waa salaamaynaa, aniga iyo ardaydaba. Waxaan kaleeto oo salaantaa lamida iyo bogaadin usoo jeedinaynaa marti sharafta ka soo qayb gashay ee ka yimid gudaha dalka Sweden iyo bannaankaba. Waxaa bogaadin mudan oo aan maarata si gaara ugu soo dhaweynaynaa Eskilstuna macalinka macallimiinta Bashiir Cali Xuseen oo halkan marti noogu ah. Bashiir, waxaan leenahay soo dhawow. Raggii horeeto oo waddamadan hadda waayada damaan hadda haddaan kaftamo da-da waa yaro laga boodaayo xoogaa maaragtay qofku dadkii dib bay isu wada dhigeen. Marka haddii dib la isu wada dhigay, wax is yaqaanba waa la waayey. Dadkii nin walba dib uu isu dhigay. Marka waxaan rabaa galabta inaan dib la isu dhigine, bal hore loo soo baxo. Dadkii dhegaysan jiray Bashiir Cali Xuseen waagaan Muqdisho joognay, maaragta iskoolada la dhigan jiray, waxaan rajaynayaa inaanay isqarina, bal galabta ita ay wax ka bixiyaan wixii fariin oo ku saabsan macalin Bashiir. Intaas waa iga kaftan, anaa bilaabaya. Waxa weeyaan waxaan ka mid ahaa dadkii maaragtay 21-kii November riwaayadii barayaasha dadkii daawan jiray oo dhegaysan jiray baan ka mid ahaa waagii berisamaadkii. Rag xoogaa iga waaweyn oo dib u baxayana waa joogaan, iyagana waa sugaynaa insha Allah. Taa marka halkaan ku dhaafo, waxa weeyaan aan usoo leexdo munaasabaddan galabtay. Waxaan rabaa oo keliya inaan ila wadaago, ku dheeraan mayo. Waxaa ila socdaa Khaalid oo ka mid ah maaragtay ardayda aan muddo soo wadnay oo iskuulka hadda sanadkan dugsiga sare bilaabay, iyo maaragtay Xamdi Yabarow oo iyadana maaragtay ka mid ah ardayda aad iyo aad u dadaalay oo ka mid ah maaragtay ardayda tusaalaha u ah ardayda Soomaaliyeed. Labadan arday waxaan usoo waday maadaama aynu ka hadlayno aqoon, kooxda Iftin oo hadda uu nagala joogo Bashiir Cali Xuseen ayaa waxaa ka mid ahaa arrimihii ay ka hadli jireen. Dadku qaarkood waxay moodayaan heeso inay qaadi jireen kooxda Iftin. Waxay diri jireen fariimo, fariimo aqooneed bay diri jireen, fariimo waxay diri jireen baraarujin. Meesha marka ay isugu yimaadaan ee badanaaba waxaa laga heli jiray arday, waxaa laga heli jiray aqoon, waxaa laga heli jiray guubaabin. Marka maadaama arday iyo aqoon iyo guubaabin iyo buug qorid iyo aan ka hadlayno, waxaan door biday inaan ardaydana ku sharfo oo iyaguna ay galabta qayb inagala noqdaan, iyagoo ka wakiil ah ardayda badan ee gaaraya dhowrka kun ee magaalada Eskilstuna maaragtay nala joogaan. Sababta ayay maaragta ugu doortay inay halkan iyagoo la yimaadaan galabtii. Waxaan rabaa inaan laba dhowr arrimood oo yaryar keliya soo qaato oo afka, sida hadda macalin Cismaan uu noo sheegay, muhiimadda afku leeyahay, muhiimadda qoraalku leeyahay, muhiimadda akhrisku ay leedahay, waxyaalahaas oo dhan baan rabaa in yar inaan ka soo qaato kooban, si aynu maaragtay galabta isugu baraarujino. Ugu horreyn waxa weeyaan waxaan aada u bogaadinayaa qoraaga buugga oo run ahaantii waqti badan geliyey. Waxaan aaminsanahay inuu qeyb ka noqday uhiilinta afka Soomaaliga iyo farta Soomaaliga, oo qof kasta wax ku daraa waxa weeyaan waa qof u hiiliyey afka Soomaaliga, oo hadda sidaanu ka aragnay waayadan dambeeto sii xumaanaya. Marka waa bogaadinaynaa. Buug in la qoraa ma sahlana. Bal waxaan dadka aniga dhahaa, intaa qol soo xirato, shaah karsatid ee aad qaadatid maaragtay qalin iyo buug, bal isku day intaa qori kartid. Qofku hal page ma qori, dadku ma qori karaan qaarkood. Waktiga maalin dhan markay kaa dhammaato waxaa laga yaabaa laba page inaa maraysid. Marka halkaa waxa kaaga cad ma sahlana. Waxay rabtaa diyaarin, waxay rabtaa soo koobitaan, waxay rabtaa dad lakaashi, waxay rabtaa soo jeed, waxay rabtaa lafagurid, waxyaalo badan buu in buug la qoraa ay leedahay. Marka wax sahlan maaha. Dadaalka uu geliyey ee ugu hiliyey afka Soomaaliga isagana waxa weeyaan waa ugu hambalyeynayaa. Waxaana rajaynayaa dad kale oo badan inay ku dayan doonaan oo iyaguna ay buug ay qori doonaan. Waa buuggii labaad oo magaalada Eskilstuna ka soo baxa weeye. Marka waxaan rajaynaynaa in maaragtay aanu qayb weyn ka noqono habka buug soo saaridda oo maaragtay aan ku tabarucayno. Waxaan rabaa inaan idinla qaybsado keliya afka Soomaaliga. Waxaa hadda ku baraarugay anigu hadda markaan iskuullada dhigayno oo kaleeto, waxyaalo badan oo waxaan meel kalaan ka aragnay.
Waxaa jira hadda sanadkii horeeto 2018-kii cilmi baaris weyn oo laga sameeyey baa jirto Stockholm University, jaamacadda Stockholm, oo ay sameeyeen maaragtay koox cilmi baarayaala. Waxa ay aniga dadkii waraysiga ay la yeesheen baan ka mid ahaa. Waxa ay cilmi baarayaashaasu ay soo qaateen 120 arday oo Soomaali ah. Ardada Soomaalida ayay si gaara u eegeen oo fasalka koowaad ilaa fasalka lixaad ayay fiiriyeen. Waxay isgarab dhigeen ardada afka taqaan iyo ardada aan aqoon iyo ardada af Soomaaliga dhigta iyo kuwa aan dhigan iyo waxyaalaha ay isgarab dhigeen. Waxyaalaha ay usoo baxay marka saddex qodob ayaa usoo baxay. Saddexdaa qodob ayaan doonayaa marka inaan idinla wadaago. Saddexda qodob ee usoo baxay waxa weeyaan, ardayda taqaan afka Soomaaliga waxay ogaadeen in ay ku fiican yihiin fahamka waxay akhriyaan. Hadday wax akhriyaan, waxaa kor u kaca fahamkooda ayaa kor u kaca. Marka qofka afka Soomaaliga si fiican u yaqaan, buug hadduu akhriyo kale oo buuggu Carabi yahay ama Swedish uu yahay ama Ingiriis yahay, awoodda inuu fahmo ayaa kor u kacaysa. Waayo fiiri, waxaan la yidhaahdo Swedishka lagu yidhahdo läsförståelse ama fahamka. Buug haddaa akhrido hadda ama saddex page akhrido, imtixaamaadka marka la qaadayo meelaha ardadayna ku liitaan bay ka mid ahaan jirta waagi hore. Buuggii akhri baa lagu leeyahay, waqti ma haysatid, waxaa haysataa 20 daqiiqo, meeshiina akhridid, ka jawaabta su'aalihii baa laga rabaa. Marka waa awood la dhiso wey, waa awood kor u kacda. Awooddaas marka dadka af Soomaaliga yaqaan qodobka koowaad bay ka dhigeen in ay fahamka, inay waxay akhriyaan si fiican u fahmaan, way kaga dheereeyaan ardayda aan af Soomaaliga aqoonin. Qodobka koowaad buu ahaa. Qodobka labaad ay soo saareen waxaa ka mid ahaa, wuxuu ahaa awoodda inay ereyo badan kaydiyaan. Maskaxda ardaygu inay kaydiso ereyo badan. Dadku ereyada ku kala horeeyaan. Qof baad arkaysaa halkii erey wuxuu yaqaanaa shan erey buu ku bixin karaa, qofna xabadii buu la rafanayaaba oo waxaa laga yaaba inaanu xabadii helinba. Marka awoodda inay ereyo hayaan maskaxdoodu, taana ardada Soomaaliga dadka yaqaana aad bay marka ugu fiican yihiin. Qodobka saddexaad oo ay soo saareen waxa weeye fahamka maadooyinka, inay fahmaan maadooyinka caadiga ah, chemistry, physics, biology, waxay rabaan ha ahaadeen, sayniska iyo maxay tahay wixii kaleetoba, inay fahmaan maadooyinka ayaa iyaguna aad ay kor ugu soo kaceen, in ay macnaha aad iyo aad ugu soo kaceen macnaha ardada macnaha saddexdaa qodob waa macnaha inay fahmaan wixii la akhriyey, kaydinta ereyada oo kor u kacay iyo fahamka maadooyinka ayay maaragtay sheegeen. Saddexdaa ay sheegeen marka, saddexdaas ay sheegeen anigu meel dhow baan ka arkay markaan ardaydan halka ila jooga waxbarayo iyo ardada kaleeto badan ee magaaladan Eskilstuna iyo meelaha kaleba jooga. Waxaan si toosa u arkaa ardayga af Soomaaliga aadka u yaqaan waxa aad u sahlan inuu wax fahmo, waayo waxa weeyaan luqadii iyo maxay tahay fahamkiisii baa koreeya, meelo kala duwan baa ka tusi kartaa. Labadan arday halka dhinacayga taagan 5 sano ka yar ayay joogaan waddanka Sweden. Iyagoo 5 sano ka yar jooga waxa ay ku guulaysteen 16-kii maado ee iskuulka la iska rabay in ay muddo 5 sano ka yar ay ku keenaan maadooyinkii ardada Swedishka ay keeneen 9-ka sano iyo ka badanba. Waxaan rabaa inaan halkaa ka caddeeyo, waxaan rabaa inaan idiin sii raaciyo fariin ah inaynu gudbinno oo aynu gaarsiino. Hadda kooxdii Iftin oo dee heesi jirtay mahayno, laakiin Bashiir baa inagala jooga oo sii gudbin doona, inaan gaarsiino waxyaalaha negativeka aan ardadeenna ka fidinayno inaan joojino ee aynu dhiirigelin iyo macnaha wanaag iyo maaragtay aynu sidaa maaragtay aynu kor u qaadno. Sababtoo ah haddaynu mar kasta iyadoo waxay ku adag yihiin aynu haddana ugu darno inaynaan dhiirigelin, waxay arrintu way markaa way adkaanaysaa. Waa tusaalayaal cad weeyaan oo macnaha hadda Xamdi waxay dhigataa fasalka sagaalaad sanadkan, fasalka sideedaad sanadka horeeto, sanadka dambe ay u gudbaysaa fasalka maaragta galaaska dugsiga sare. Ilaa haddeertaan sanadkan 2 wiig buu la marayaa, 3 wiig iskuulka. Maadooyinka horena ugu soo heshay, kuwa sanadkan inay helayso macnaha saldhigii waa dhignay. Khaalid sanadka horeeto ayuu naga tegey 16 maado oo laga rabo iskuulka, 17 maado oo iskuulka la iska rabay, 16 maado oo ka mid ah wuxuu helay maado buundooyinka intaas aan.
Waxaa dhigtaa dugsiga dhexe ee fasalka sagaalaad. Waxaa ku akhristaa luqadda Soomaaliga. Swedishka haddii fahmi waayo, waxaa u badshaa luqadda Soomaaliga si u fahmo. Maadayaasha qaar abti aan iga caawiyo. Marka caasimadda Luuqad Soomaaliga inaad bartid muhiim ku tahay, because wax kasta ma fahmaysid. Luuqadda haddii kasii luuqad kale inaad bartid dhibay kugu noqonaysaa. Marka hore taada inaad kasii sidaa fiican saa ugu dadaashid. Ku dadaalaan dhihi lahaa saa u guuleysateen.
Daaya in ay macnaha aqoon kororsadaan, afka Soomaaliga kororsadaan, bugaagta akhriyaan, library-ga tagaan, dadaalaan. Waa idinka tegaynaa insha Allahu, laakiin waxaan rabaa inaynu halka kala tagno muhiimadda akhrisku uu leeyahay. Bugaagtan halkan inoo taalo, buuggan aynu akhrisano, maxay ahayd, wixii kaleeto oo Macalin Bashiir uu nagu kordhin karno insha Allahu uu nagu kordhiyo, iyo maaragtay waxaa inala fadhiyo oo kaleeto Walaayo, Cabdiqaadir Walaayo, oo isaga ruuxiisu rag badan maaragtay waxyaalo badan ka warhaya. Marka inaynu inta aniga iyo ardada tan aan idin faraynana waxay taan kusii darsanaynaa buuggan Gacal iyo Gayaan, waxa weeye in aynu gudbino fariin ah ardayda Soomaaliyeed kama liitaan ardayda kale, laakiin innaga qalbigeenu liidasho ku jirtaa. Liidashada inaynu iska saarno, kor aynu fiirino, inaynu ummadda kaleeto la mid nahay ama aynu ka fiicannahay aynu ictiqaadno, wixii yaryaroo inaga qaldanna aan saxano. Waa mahadsantihiin.
Baahidiisa haddana tusaaya waxay tahay markii aan nimid waddamo kale oo ilmaha aan ku dhalnay, hooyada ilmaha dhashay waa macallinka koowaad, barbaaryaha barto ilmaha. Laakiin halkan waxaa loo yimiday waqti iska cariiriya oo xisaaban, tirsan, orod badan. Waxaa laga yaabaa ilmihii inay barbaaryaal kale ku leeyihiin oo waddamada aan joogno u dhashay. Ilmihii saacado badan kaa maqnaado, afkaas soo barto, guriga yimaado, YouTube iyo TV ku darsado, adkaato markaas marka in afkii maaragtay sidii waddankii marka la joogay oo ilmihii u baran waayo inay adkaato. Halkaas waxaa joogay walaalo la dhashay, la ilma adeera, habaryar, ilma habaryara. Marka hadda waa ka duwan yahay jawigaas hadda jawiga halkaan ku joogno. Marka waxaan rabaa qiimaha uu lahaa afka Soomaaliga. Waxaa nala joogo Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Walaayo oo suxufi weyn ah, soo joogay iyadoo af Soomaali aan wax lagu qorin iyo iyadoo af Soomaali wax lagu qoraba, labadaba.
Bismillah. Kitaabka halkan yaallo, dhigihii soo dhigay, maxaa ahayd, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maal, waa mahadsan yahay runtii, aad buu u dadaalay. Dadka uu meesha ku marti qaadayna imaatinkooda ayagana waa mahadsan yihiin runtii. Runtii kitaab buuggan hadda la qoray, yani marka aad fiiriso mawduuca ama magaciisa oo ah Gacal iyo Gayaan, waa falsafad runtii aad iyo aad waxaa waa yani wax maskaxda dhalaalinaya runtii. Marka ugu horeeya, annaga saxafiyiina haddii aan nahay, qoraalka waxaan ku tilmaamnaa inuu yahay health, caafimaad. Writing is a health. Haddii aad wax qorto, wixii adiga aad hamiyeysa oo qalbigaada ku jiray ayaad soo saaraysaa. Mujtamac oo malaayiina oo Soomaali xataa ka sii sarreeya oo caalamka ayaad dhex dhigaysaa. Bas waxyaabaha hadda annaga aan qorno, ama berigii, maxaan ku sheegaa, waddanka dowladda ahaa joornaal la soo saari jiray caadiya, ama burburka markii uu dhacay oo afartii, maxaa ahayto, A4 size-ka ahayd oo Qaran iyo maxaa ahayto, Xogogaal iyo waxaas iyo wax aan la turjumi jirin ma jiro runta. Caalamka hadda annaga aan la wadaagno, waxa Soomaaliya ka soo baxa oo dhan waa la turjumaa. Soomaaliya qiimo weyn adduunyada ugu fadhidaa, meesha ay ku taallo iyo dhaqaalaha dhex yaalla iyo dadka sida ay yihiin. Marka adduunyada waxay kaa dheehanaysaa waxa aad qorto. Waxa aad qortana waxaa lagu miisaamaa mujtamaca Soomaalida intee qodan yahay, mujtamaca Soomaalida intee la eg yahay, intee u xanan karaa, intee ma taqaannaa awooddiisa difaaca, awooddiisa dowladnimada, awooddiisa yani jiritaanka, awooddiisa faltanka
Beelaha beesha caalamka uu la fartamayo oo ay ugu horeyso United Nationska oo ay ku jiraan 193 dal, ayaa waxaa la rabaa inaad intaad hor fadhiisato aad qadiyad ka iibin karto. Kow, inaad adigana isbadbaadiso, iyagana aad ka badbaado, dalkaadiina aad ka faa'iidaysato runtii. Marka yani qoridda wax la qoraya ma aha wax ciyaara runtii. Miisaan ayaa adduunku saarayaa. Miisaankaas lagu saaraya waxaa mugga inta aad la eg tahay ayaa lagu inficaalaya runtii. Marka sahal ha u malayna qofka wax qoraayo. Badeecad gadmaysa hadduu qorana, waddanka waa loo istaagayaa. Haddii uu wax iska mataqaanaa yani ceelka gee iska ana, yani wax micnaa ma samaynayso runtii. Marka sida maxaa ahayto saaxiibkay u sheegay, maxaa ahayto Salaad, runtii waa isla soo joognay muddo 1991kii ilaa, maxaan kuu sheegaa, 2000 Xamaraan wada joognay. Hay'ad wuxuu xubin ka ahaa, anna aan guddoomiye ka ahaa, hay'adda Eastern Africa Media Institute oo chapterka Soomaaliya hogaaminayay, oo 14 dal oo East Africana ay ku jiraan ayaan mataqaanaa maarata yani ka wada shaqayn jirnay oo tababar saxafiyiinta Muqdisho aan kusii jirnay runtii. Marka waa nin islaamtiisa wax badan ka warqaba, waa nin journaal weyn oo maxay tahay bog internetka kusoo baxa oo maxaa ahay Hiiraan Online yidhahda ayuu contributor u ahaa. Haddii aan usoo noqdo qoraalka ama qoridda, qoraalka wuxuu ku fiican yahay waxaa weeyaan waa dhigaal taariikhiga oo weligiis aan baaba'ayn. Waxay dhahaan Talyaani, waxay dhahdaan "Le parole volano ma gli scritti rimangono." Yani hadalka waa duulaa, waa iska tagaa runtii, laakiin qoraalka waa haraa. Kitaabkan hadda haddaan wax kale ku imaanin waa long last, yani waxaa waye wuxuu gaarayaa muddo dheer oo uu meel yaal runtii. Marka annaga waxaynu dumiye oo dhan wax u weyna waxaa weeyaan yani waxba maarata yani maan kaydsan runtii. Marka intaas ka badana waa dhihi karay runtii, laakiin maadaama waqtiga aan ilaalinayo, dad badan ay iga dambeeyaan, intaasaan kusoo gaabinaya. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo umahadsan Cabdiqaadir Walaayo. Waxaa nagu soo biiray Professor Nuur Cali Yuusuf oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed oo buuggan Gacal iyo Gayaan dadka akhriyana ka mid ah, waxna ka og. Marka waxaan siinaa kelmadda buugga. Professor, kusoo dhawo.
Sharafta isugu timiday hoolka bandhigga buugga Gacal iyo Gayaan oo isaga timiday Iskalsoon iyo magaalooyinka kale ee waddankan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo salaan dabadeed, waxa waaye horta waa mahadsan yihiin ragga oo maaragtay hawshaan mas-uuliyaddeeda dhabarka u dhigtay. Waxaan hubaa arrintaanu in ay aheeday arrin loo baahnay, inkastoo waktigeedii ay waxaad moodo inay ka soo daahday, maxaa yeelay ummad walbaba waxay ku ammaanan tahay amba ku eedaysan tahay hadba sidii ay u horumariso muxuu ahay rasiidkeeda ama mataqaanaa kaydkeeda aqooneed ama kaydkeeda dhaqan. Sida ay u horumariso ayay amba ku eedaysan tahay amba ku ammaanan tahay. Marka Xasan Shire Maal waxaan leeyahay waxa waaye kaadar aad iyo aad u sharaf badan, waxay oo isu xil saaray weliba isagoo maan aan hubo inuu ay kooban tahay inta resource ah oo dhiirigelihaysa inuu qoraalkan qiimaha badan uu sameeyo muddada kooban ee uu ka shaqeynayo. Intaas marka aan ka dhigo muxuu ahay salaantii iyo carartii, waxaan rabaa inaan u gudbo buugga kani qiimaha uu leeyahay, muxuu ahay marka laga fiiriyo Dadaalka galay oo fikirka ah iyo waktiga marka laga fiiriyo iyo marka kale oo laga fiiriyo nuxurka hadda uu waxay ahday uu soo gudbihayo oo dadka bulshaweynta Soomaaliyeed uu la wadaagayo. Arrintaas iyada ah waxaan leenahay buuggaani waxa waaye buug bugaagta qiso maxay waa descriptionkeeda marka la dhexgalo waxaa loo kala qaybiyaa. Waxaa loo qaybiyaa qaybna waxaa la yidhaahdaa waa qiso, qaybna waxaa la yidhaahdaa waa science, qaybna waxaa la yidhaahdaa waa history. Marka kan buugga kan inta hadda aniga aan ka arkay, waxaad moodaa emphasiska uu saarayo waxa waaye muxuu ahay hal abuur. Hal abuur ayuu xoogga saarayaa. Ma aha gabay kooban, ma aha oo ku mutaxan, ma aha, kamana mara gabayo, kama mara. Waxa waaye oo kale wuxuu sheegayaa muxuu ahay sheekooyin shaksiyadaysan oo fariin gaara na gudbihaysa ayuu sheegayaa. Waxaa waaye marka haddii marka buuggii arrintii walaalkeenna uu soo dadaalkaas oo muujiyey, waxaa nala gudboon annaga inaan mataqaanaa buuggii qaadano, dabadeedna juhdiga galay si uusan nooga mataqaan dayacmin, aanu sida aan u joogno bal horta inta aanu dad kaleetood oo meel kale jira yeelkadooda waa loo gudbin doonaahe, bal horta annagu inaan isku baraarujinno inaan akhrino ayaa loo baahay. Luqada ninka qofka qoraaga ah waxaa mas-uuliyadda saaranu ay tahay horta inuu difaaco dhaqankiisa, inuu difaaco. Qoraaga waa wax xil oo isaga u yaallo waaye, ama markaas ha u shaqeeyo muxuu ahaay xiriir dowladeed, ama ha ahaado qof isagu markaas isxil saaray oo waddani ah. Waxaa waaye marka ummadda kasta dhaqankeeda iyo garaadkeeda haddii ay leedahay qoraal, waxaad aragteen ummad walbaba ummadday ka qoraallo badan tahay waa ka ilbaxsan tahay, waxaana waaye dadka waana ka saaxiibba badan tahay. Aniga luqadeyda haddii aan gudbiyo oo aan maantay aan ku guulaysto inaan ka dhaadhiciyo inay akhristaan dad badan oo reer Swedena, haddii aan ku guulaysano, waxaa waaye micnaheedu waxaan ku kordhinnay qaaraddii annagoo aan deganayna qaarad kalean ku kordhinay. Haddiise aan mataqaanaa wixii aanu garanaynay oo faa'iido lahayna, yaa waxaa waaye waxaanu suuro gelinay bani aadmiga kaleetood muxuu ahay oo asaguba noo keenay aqoon noo keenay, inaan annaguna ugu bedelo aqoon kaleetood aan ugu bedelo ayaan mataqaanaa ayaan suuro gelin karnaa. Waxaa waaye marka dhaqankii hadduu hormaro, waxaa hormaraya siyaasaddaadiyaa hormarayso, waxaa hormaraya saaxiibkaagiyaa hormaraya, waxaa hormaraya ganacsigaagiyaa hormaraya. Waad aragteen waddamada oo muxuu ahay luqadahoodu ay noolaayeen quruuntii 15 islaamka waqtigiisii ilaa muxuu ahay waxaa waaye ilaa Africa, ilaa Aasiya, ilaa Yurub ay soo gaartay cultureka muxuu ahay aqooneed ee waddamada Carab, Middle Eastiga ka yimid. Yaa suuro geliyey? Waxaa suuro geliyey dad qoraa ahaa suuro geliyey inay ganacsigu Hindiya tago, inuu Pacific ka tago, inuu tago mataqaanaa China tago, inuu yimaado maxaa waaye Koonfur Bari Asia inuu tago, inuu meel walba tago. Waxaa suuro geliyey qoraayaalaa suuro geliyey. Qoraayaalkaasu Qof maantay maalku lacag ku sii waad maqasheen. Aniga hadda markaan ka soo qaado ninka Ibnu Khaldoon, khabiirka weyn oo hadda jaamacadaha adduunka laga dhigo ood arkayso, muxuu ahay, waa intaasoo thaqaafa ah iyo aqoon ah oo qoray. Waxuu ahay dowlad maalgelihaysa ma jiro, dowlad maalgelihaysa ma jaamacad gooniya oo wa ka soo baxayna ma jiro. Annaga waxaad moodaa inaan inta meel fadhiisanay aan gacmaha isa saaranay, annagoo cilmigiina naga buuxo, ya cilmigii naga buuxo, waayo aragnimadii naga buuxdo, cimrigii nagu batay, ya aan meel inta fadhiisanay waa warramaynaa kaliya. Waxa waaye garaadkeennii iyo aqoonteennii waxaan ku dhammaynaynaa fadhi ku dirir iyo bakti iyo waxaan loo joogo. Waxa waaye haddii marka walaalkeenna Xasan oo maaragtay waxaan u qaadanaynaa mar, waayo waxaan leenahay wuxuu noo nooleeyey dhaqankeennii oo weliba badaha xagga meel badaha xuduudda Soomaaliya ka fog ayuu dhaqankeenni ku nooleeyey. Aad iyo aad waa wax qiimo leh waayo haddaan dad wax fahmaaya aan nahay waayo taas dad oo eberkooda haddaan waa kow dhaqankeennii, luqadeennii ayuu wuxuu ku nooleeyey. Haddana muxuu ahay, iyadoo dadka oo dhammu ay afka jinni iyo walaxa loo joogin ay wadaan, ayuu afkeennii ayuu wax ku qoray, asagoo wuxuu ku sheegay wax hiddo ah iyo sooyaal taariikheed oo annagu aan leenahay ayuu ku sheegay. Waan hubaa maantay inay mataqaanaa bulshada tani, bacdamaa aan ogahay inta aan ka arkay dad oo aqoonta jecel oo daneeya inay yihiin, waan hubaa maanta buuggaanu inta uusan aniga oo hebel ah uusan isoo gaarin inuu gaariyey ya cidda tan, muxuu ahay, dadkan cultureka aqooneed leh inuu hortay gaaray waan hubaa. Sababta waxaa waaye way danaynayaan wax kasta oo bani aadmi keeno way danaynayaan. Marka taasina waa meel. Waxaan kale oo rabay kelimad inaan ka sheego meesha tan. Waxaa waaye hiddaha ummadda. Waxaa waaye dadkan meesha aan keenay oo haddii Alla kuu roon yahay da' kastaba leh, oo waxaan marka aan kaftamay anigu qoladayka ugu horreeyaba aan ka mid noqdo oo maaragtay dhallinyarada bilowga, muxuu ahay, dhammaadka dhallinyarada qolada ku jirta oo anigu aan u horreeyaba ha noqoto, iyo wiilka hadda meeshaas iiga muuqda oo hadda warka barahaya, inta u dhexaysa ayaan meeshaana isugu keenay. Waxaa waaye waxaa loo baahan yahay hidda-side, hidda-side meeshaan af Soomaaligii meelaha aan ku fadhi ku dirinaynay iyo biblioteega xogaaga mataqaanaa aan isugu sheeg sheegno oo weliba aan hufnayn sidaan ogahay ma ku filna. Waxaan qabaa in muxuu ahay qoraallada la dhiirigeliyo oo sooyaalka hiddaha si dadka loogu gudbiyo af Soomaaliga iyo maaragtay sheeko sheeko aan ka gudubno oo macnaha aan ka ilbaxno oo aan qor waxaan waxa hiddahayni waxaa naga buuxa nin walbaba wax badan oo og yahay oo wax anfacaya ilmahana anfacaya ha la qoro. Waxaan leeyahay kasoo qaybgal wanaagsan waaye, waana daahfur oo qiimo badan. Waxaan leeyahay dadka oo meeshaan isugu yimid, anagu haddii anugu waxaan ka imiday magaalo kalaan ka imiday, waxaan leeyahay waa sharaf bay ii tahay inaan kala soo qayb galo dadaalka reer Eskilstuna iyo maaragtay aqoon-yahankooda iyo khiyaartooda iyo qoraaladooda iyo qoraayaalkooda ay maaragtay ay maantay ay meeshaan fagaaraha qiimaha badanna u joogaan. Waxaan leenahay, waxaan rajaynayaa inaan mataqaanaa annagu waxaan nahay hal bulshaan nahay, hal cidaadna loo yaqaanaa. Annaguna waxaan rajaynaynaa innagu sidaan qoraa u leenahay, sidaan aqoon-yahan u leenahay, sidaan macallin u leenahay, si aan waayeel u leenahay, inaan isu tagno. Tallaabaha inta hadda ay noo joogto waa mahadsan yihiin oo yani waa bilow fiican, laakiin waxaan rajaynaynaa bilowgaanu inuusan bilowgii dhammaadka uusan naqanin ee bilowgii horu socodka uu noqdo. Saasaan rajaynaynaa.
In ilmaheena iskuullada lagu bari karo af Soomaali ama farta Soomaaliga, akhris iyo qorisba.
Marka macallimiintu waa nala joogaan. Waxaa nala joogo kaleeto Maxamed Cabdiqani, xildhibaan golaha deegaanka Eskilstuna oo wakiil ka ah, haddaa si kale u dhaho, dowladda Sweden wakiil ka ah, hadduu ka tirsan yahay golaha deegaanka degmada Eskilstuna. Kusoo dhawo, Maxamed.
Weli Salaad Ciise aad buu mahadsan yahay. Muxuu ahaa, xogaa yaraan waxaa rabaa inaan cudurdaar soo gudbiyo maadaama aan soo yaro daahay. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa igu dhegay. Gabadha yareed ayaa juskii camay dhammaysay. Marka waxaa la yidhi xogaa yaroo dabaaldegila loo sameynaa. Marka safarkaada iyo howlahaada kale aad u badan yihiin. Marka haddana waa baxaya, lagaama yeelaya laba dooro, ama inaad tas u baxdo ama inaad waxay joogto. Marka waxaa isiri bal xoogaa intaan ka fikiraya inaan xoogaa yar 20 daqiiqa soo daaho ayaa go'aansada. Marka cudurdaar saaxiibkay waxaan rajeynaya inaa iga qaadato. Waayahay, odayaasha, mutacalimiinta, profesorada, dhalinyarada, culamada, dumarka, dhammaantiin waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay reer Eskilstuna haddaan nahay noo tahay farxad weyn in xafladdan lagu maamuusayo soo bandhigidda maskax iyo cilmi iyo waqti lagu soo bandhigayo buug uu qoray walaalkeen Xasan Cabdulle Calasow Shiribmaal. Runtii Eskilstuna waa markii ugu horreysay, haddaan Saadiqii ka sheekaysanayna, in markii ugu horreysay ay tahay lagu soo bandhigo buug. Way jiraan qoraalyo hore macnaha hore u qoray, laakiin weli ma dhicin in macnaha munaasabad sidaan oo kale loo soo agaasimay oo qurux badan lagu qabto Eskilstuna, laguna soo bandhigo, dadkan sharafta loo khiyaarta oo dhan kasta iskugu jiraan ay kasoo qayb galaan. Marka aad baad ugu mahadsan tihiin, waana ku faraxsannahay. Dadka martida noo ahna gobollada fog iyo waddamada kala deriska ah ka yimidna waan soo dhaweynaynaa. Soo dhawow abwaankeenna, fanaankeenna, Professore Bashiir. Muhiimadda in wax la akriyo, in wax la qoro iyo cilmiga waxaas oo dhan aad baa loogu sheekeeyey. Marka adeer Walaaye iyo ragga ka horreeyey ayaa aad ugu sheekeeyeen macallinkiiyo. Marka inaan sii dhex gala ma jecel, laakiin inta badan dadka waxay sheegaan dadka akhriya wax akhriya in ay kuwa kale ay ka caqli badan yihiin mararka qaar ayaa la sheegaa. Meel ayaan ka akhrinaya qolyo studio soo qoray Swedish ah, 38% ayaa qofka wax akhriyo uu ka xusuus badan yahay qofka waxba akhrinayn. Marka waxaa la yidhi waxay kor u qaadaa xusuusta qofka kale. Marka haddaan nahay Soomaalina xoogaa waa ku liidanaa dhanka runtii akhriska. Marka waxaa laga yaabaa Swedishka qof kasta oo maanta lala kulmo ama meel wax la weydiinayo, waxaa la weydiinayaa markii su-aalihiisa kale iyo nidaam kale la weydiiyo, "Hadda maxaa samaynaysaa? Buuggee akhrinaysaa?" Marka waa khasab, waa buug inay maalin kasta buug akhriyaan, uu dhammeeyo, mid kale u yaallo, uu dhammeeyo. Waa wax iska normal, noloshooda ka mid tahay, waa routine caadi noloshooda ka mid ah. Laakiin waxaa laga yaabaa annaga haddaan nahay asxaabta inaanan akhrininba. Marka waa muhiim inaan akhrino. Xafladdan oo kale markii laiskugu imaanayana dabcan buug haddaa maqashid munaasabadda buug furka, ujeeddada macnaha waxaa weeyaan kaalay, imow, qoraaga la kulan, muhiimadda buugga uu akhrinayo iyo soo macnaha wixii uu soo qabtay iyo hawshiisana dhegeyso. Kadib markaa bixaysid adoona gacanta buug ku wadin ha bixin. Marka waxaan rajeynayaa, muxuu ahaaye, asxaabta halkaa fadhida, qofkii xataa aanan waxba jeebka aan ku wadin, laakiin Swish baa jira, in Swishka lagu bixiyo, buugga la gato. Markaa buug gadatida, buugga kale la gadan, waa inuu saxiixaa. Marka isagana qaybta dambe buugga hoos waa inuu ka saxiixaa, la gataa. Taas waxay caawinaysaa annagana way naanfacaysaa, isagana way caawinaysaa runtii. Marka inaan dhammaanteen arrinkaas hadduu Ilahay raalli ka noqdo aan ku talagalno. Aad baan ugu mahad celinayaa sida quruxda badan iyo wanaagga sharafta leh aad usoo qabanqaabiseen. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markaan waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo codbaahiyaha nin qoraa ah oo buwaag Soomaaliya iyo kuwo kaloo afaf qalaad ku qoran, afaf kale ku qoran, af Soomaaliya u turjumo. Waa Boodhari Warsamo, waa nala joogo. Waxaa noo dhiman fanaankii, barbaariyihii, mualifkii, mulaxankii, heesaagii, wixii oo dhan, Bashiir Cali Xuseen iyo ninkii aan wada sugayna buugga qoray, Xasan. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Boodhari Warsamo, kusoo dhawola.
Dhammaantiin salaam diiran ayaan salaamaya dhammaantiin. Aad baad u mahadsantihiin ajiibidda iyo imaatinka aad noo timaadeen. Waxaan kaloo mahad celinayaa qoraaga iyo reer Eskilstuna oo dhan oo igu casumay inaan u imaado maanta oo la wadaago xafladan daahfurka buugga. Xasan waxaan kaloo ugu hambalyeynayaa soo saaridda buuggiisa koowaad. Buuggani waa buuggii koowaad. Qoraallo badan buu leeyahay, laakiin wax buug ahaan usoo baxa oo daabacan buuggan baa ugu horeeya. Marka dadka wax qoraa kolley way ka warqabaan, khubro waaweyn meesha way fadhiyaan maanta, qoraal ka warqaba ayagaa iiga waran. Buugga ugu horeeya waa buugga ugu dhib badan dadka wax qora badana. Buugga ugu dhib badan si walba ha macnaha maadada laga hadlaya ha fududaato ama ha adkaato, buugta way kala duwan yihiin. Heerarka loo qoro buugta iyo dadka loo qorona way kala duwan yihiin. Tusaale ahaan, dadka qora buugta carruurta iyo dadka waaweyn wax u qora waa kala shaqo duwan yihiin, waana kala shaqo adag yihiin. Buugta carruurta yararka aad arkaysaan ee laga yaabo buugga dhanbu inuu dhowr iyo toban bog yahay oo sawirro u badan yahay, qoraalkiisuna aada u yaryahay, waa buugta ugu dhib badan ee la qoro. Buugtan waaweyn asaga ka dhib badan. Waana meel baahi weyn ay ka jirto. Dadkeena waxa qora ee Soomaalida buugta waxay u badan yihiin dadka waaweyn loo qoro. Maantaan ka sheekaysanayna aniga Bashiir Cali Xuseen oo meeshaan tagnaba waxaana lagu weydiiyaa carruurta ma wax u qortaa. Marka waxaan xasuusinayaa dadka garanaya sida carruurta wax loogu qoro ama bartay cilmiga carruurta iyo maaragtay psychologyga carruurta iyo pedagogiga carruurta, dadka bartay, isku daya qaybtaas annagoo aan gabnay inaad buuxisaan, ama macallimiinta dugsiga, xataa macallimiinta dugsiga ruuxooda wax badan bay ka ogyihiin carruurta iyo maskaxdooda si u shaqayso. Marka waxaan idinkula talinayaa qofkii wax qori karo inaad dhankaasna inaad maaragtay waa baraarujin yar oo aan ugu talagalay, macnaha carruur baa nala joogta, qayb bay ku leeyihiin qoraalka iyo akhriskaba. Haddaan usoo noqdo Xasan iyo buuggiisa, hambalyo buuggaaga koowaad marka ugu horeysa. Ilaahay idinkiisa waxaan rajeynayaa inaad kuwa badan oo maaragtay Ilaahay kuu fududeeyo. Buug qoritiis wax fudud maaha, intuu rabo ha la ekaado. Qoraal iyo akhris iyo faa'iidada uu leeyahay iyo dib ugu noqon mayo oo waxaa ka hadlay culummo aada iiga maaragtay iiga badisa. Xag diineed baa laga eegay, xag adduunyana waa laga eegay, loo noqon mayo taa. Waxaan doonayaa inaan ku ekaado keliya buuggan haddana hor yaalla baan doonaya inaan ku ekaado. Intii iiga baxday iyo wixii aan ka oran karo. Ma doonayo buugga inaan faaniyo faanis qalalan oo waxaa la yidhi buug hadduu asagu is sheegi waayo lama sheego. Buugga waxa ku qoran waa inuu asagu iswado wey. Marka ma doonayo inaan idiin faanfaaniyo, ma doonayo inaan maaragtay buunbuuniyo oo ka badbadiyo, ma doonayo. Waxa uu yahay buu yahay, waana arki doontaa. Laakiin waxaan ballan qaadayaa buuggan qofkii gacanta ku dhiga inuu noqon doono buugta kusoo martay aad weligaa xasuusan doontid buu ka mid noqon doonaa. Taas waa hubaa. Anigoo waxa gudaha ku jira in laga sheekeeyo oo hadda laydinka maaragtay laydinka cashaasheeyo ma doonayo. Waxaan doonaya inaan dhowr qodob ka idhaahdo buuggan. Xasan waa buuggiisa ugu horreeyey, waa sheeko, weliba waa sheeko faneedda nooca la yidhaahdo weeye. Waa qoraallada ugu muhiimsan ee adduunka maaragta lagu faano oo dadku ay maaragtay filosofiyadooda nololeed iyo siday u nool yihiin iyo siday u noolaan jireen iyo waxa imaan doona ay kaga fikiraan bay ka mid tahay sheeko faneed. Dad ku takhasusaa jiro oo gooni u qora.
Dadna waxay ku takhasusaan waxyaalaha dhacay keliya inay qoraan, macnaha taariikhda dhacday sidaasa wax ahaan jireen, laakiin waxaan dhicin iyo wax hore u dhacay iyo wax hadda joogaba sheekafaneeddaa kulmisa. Marka buuggani wuxuu ka mid yahay buugta noocaasa ayuu ka mid yahay. Qaabku u qoran yahay haddii aan wax yar ka idhaahdo, waxaan isticmaalayaa ereyga falkinta sheekada. Waxa la yidhaha sida dermada loo qurxiyo marka la falkinayo ama raarka aad arkaysaane mariimada leh ee aadka ugu quruxda badan. Hooyooyinka dhaqanka ee ku takhasusay falkinta raarka iyo muxuu ahaa iyo iskuul ma gelin weligood, laakiin way garanayaan mardin walba meeshay marayso, sida kalarada isu gelayaan way yaqaanaan. Waa waxay ab ka soo gaareen oo ay garanayaan. Cid u dhigta ma jirto, keliya afkaa la iska gaarsiiyaa. Hooyaba hooyay ka dhaxashay, gabadhba hooyadeed bay ka dhaxashay. Muxuu ahaa, waa hawl ay aada ugu takhasuseen weeye, ay professor ku yihiin. Waxay garanaysaa raarkaas inta dhudoodu noqonayo, geediga gelaya intuu la egyahay, inta kalaruu noqonayo, magaca uu leeyahay. Buugtuna waa sidaas oo kale. Sheeko marka la qorayo waa la falkiyaa, micnaha erayo qallalan keliya lama sheeg sheegay. Erayada waa inaad falkiso, waa inaad qurxiso. Afka aad wax ku qorayso waa inaad cisayso. Af walba sharfid buu u baahan yahay. Af afka ka sharaf badani ma jiro, af af muxuu ahaa Ilaahay uga dhowna ma jiro. Dhammaantood waa callama Aadam asmaa weeye, kulli waa la baray. Af Soomaaliguna wuu ku jira. Soomaaliduna dad muxuu ahaa tobaneeyo kun oo sano noolaa weeye. Diintay ka horreeyeen, diimaha afarta diimoodba Soomaalidu way ka horreyso oo macnaha samaawiga. Marka waa luqad jirta oo cilmi noqon karta. Luqad cilmigana ma jirta, dad cilmi baa jira. Adigu haddaa qof cilmiyeed tahay, luqadaada cilmi baad ka dhigi kartaa. Marka sheekadan qaabkay u falkisan tahay waa qaab dalxiisid iyo dalbarasho, bad iyo berri iyo buur iyo bannaan, dugaag, dad baad kala baranaysaa. Wuxuu kaloo buuggan kusii fiican yahay oo aanan ku arkin buugta kale ee muxuu aha sheekooyinka, wuxuu leeyahay qaab qaamuus oo kale ah. Erey walbo aad garan weyso meel hoosuu kugu yaalaa. Si haddaan u fiiriyana waa wuxuu ku qoran yahay afkii maaragtay risiinka ahaa ee miyiga jiray buu ku qoran yahay. Xasan waxaad ka gara qof walba iyo buuggu qoro waa laisu gartaa baa layidhi. Xasan waxaad ka garanaysaa haddaad buuggaas akhriso meeshuu kusoo koray, meeshuu ka yimid, taariikhdiisa, muxuu ahaa, muxuu xoola dhaqan jiray, dhul see ah buu ku noolaa. Dhulku isku mid maaha. Dad waa dad xeebeed oo dhanka xeebta keliya ka warqabaan. Dad waxaa jira beeraley ah oo ka warqaba muxuu ahaa beero iyo qaabkeeda. Dad u dhexeeya labadoodaa jiraan, beeraley iyo isugu jira, iyo qolo walba dhan bay ka warqabtaa. Hadda tusaale ahaan marka koonfurta iyo waqooyiga la yihahdo, reer waqooyiga waxaa la yihahdaa inay geela iyo aada uga warqabaan iyo xoolaha iyo dhulka qallalan oo bay aada u yaqaaneen. Laakiin qofka meel keliya ka warqaba af Soomaali ma yaqaan. Waa wax la caddeeyo, la hubo wey. Tusaale ahaan waxaa la yidhi qofka 40 ku gaara meeshuu ku dhashay oo aan meel kale uga bixin weligiis af Soomaali ma yaqaan. Way dhici kartaa inuu kitaabka ka aqriyo, inuu cilmiga raacdo, way dhici kartaa uu sidaa ku barto, laakiin waxaa ka maqan waaye aragnimadii dal iyo dad iyo dunya macnaha. Laakiin qofka markuu wax qorayo ku dalxiisiya ee marna badda ku geeya, marna bariga ku geeya, waxa ka jira ku bara, marna buurta ku saaraya, inta u dhexaysa iyo waxa ku nool iyo dad iyo dugaagga kaaga sheekeynaya, waxa weeye waa nooc dalxiisinta ka mid a. Buugtana buugta dadka dalxiisiyuu ku jiraa. Markaad akhriso waad garanaysaa Xasan meeshuu ka yimid iyo maarata waa dhinac weli afkii hodanka ah uu yaallo oo dhaqankii yaallo oo weli ay ku dambayso muxuu ahaa ereygii muxuu ahaa saxda ah uu ku dambeeyo, barax badan uusan gelin, magaaladu uu ku yaryahay. Marka buuggan idinku badin mayo, ma doonaya inaan sheekada dhexdeeda ku jirta iyo waxay tahay aan idinka faarfaaro, laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa buuggan inuu noqon doono buugtaad akhrisay kuwa kuugu xusuusta badan weligiis aan kaa harin. Taas waa hubaa. Waxaan kaloo doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo. Waxaan idin akhrinayaa laba cutub bilowgood si macnaha aad fikrad uga heshaan sida uu u dhacayo. In yaroo bilow ah akhris yar baan idin samaynaya. Marka waxaan doonayaa in ay la socotaan.
Waa idinku badin mayo, waa laba laba daqiiqa ka dhigaya keliya. Tusaale ahaan, bal aamusa, dhegaysta carrigu idinla maraya, meeshuu idinkala bilaabaya bilowga. Waa cutubka koowaad iyo sheekadu meeshay ka bilaabayso. Qofkii buugga haysta ha furto oo ha arko, haddiinaan haysan dib baad ka arki doontaan, dhib male. Dhulku waxa uu ahaa mid carrasan ah oo udgoon badan, barwaaqaduna ay dhan walba ka saamaysay, maxaa yeelay waxa uu lahaa dhir ubaxyo manbixisay leh oo nagaarku isgaaray buur iyo bannaan, dhammaan dhulku isxiray. Sadarrada ugu horreysa markaad aragtid, waxaad garanaysaa dhulka uu ka hadlayo. Qofka magaalo wax ka qoraya suu buug u bilaabo iyo qofka miyiga iyo dhaqankii dib ugu noqda kugu soo celiya kadib. Buuggu magaalo ma laha, laakiin halku kaala soo bilaabaya iyo safarku kula soo gelaya ayay magaaladan kula soo gelaysaa. Marka waxaad garanaysaa sida uu u bilaabay iyo meeshuu wax ka cabirayo. Mar hadduu dhulkii oo saxansaxay iyo roob leh oo mankii baxay iyo muxuu ahaa, miyi baa la joogaa. Marka dhab ahaan loo hadlana, qofku markuu khayaaligiisa iyo nolosha, filosofiyadda nolosha marka la cabirayo, qolo walba waxa ay taqaaneen nolosheeda ku cabirtaa. Annagu Soomaali baan nahay, dad xoolo dhaqataa baa saldhigeenu yahay. Waa magaalownay, magaalo waynu leenahay, laakiin dhabta marka loo hadlo, magaalooyinkeenu dhan waa magaalooyin reer miyi, maaha magaalooyin reer magaalo. Magaaloogu waa nagu cusubyahay, aad buu noogu cusubyahay. Sadarka ku xiga: waxa uu ahaa degaan dul iyo dooxa ah oo biyo iyo baadba leh, doogga iyo naqa ka soo baxaya dartiisna ay xooluhu barqa fadhiis yihiin, iyada oo barwaaqadaas degaanka taalla awgeed ay giddi habar dugaag oo idil, xamaarato, baalaley, afar adinle, ugaar iyo duurjoog ay isku milaanshaha isku dhex boodayaan, iyagoo isla faranduleynaya, maxaa yeelay midba midka kale oo uu ka deeqtoon yahay oo baahi isuma qabaan, meeshana baahiba ma olin. So carrigani waa carri xataa dugaaggu is ammaan gelinaya barwaaqada heerka laga gaaray. Macnaha dugaaggii hadduu sidaa u barwaaqaysan yahay, bini aadamkuna waa ka sii xag. Marka waxa iga maqnaa carri aanan maaragtay, carri aan magaaladiisa garanayo way, laakiin miyigiisa aanan garanayn carrigan. Marka waa magaaladii iga saaray, carri kaluu igeeyey. Waxaa macnaha waxaad garanaysaa buugta ku dalxiisanayso ku jira. Waxaa idin leeyahay kaas intaasaan ku reebayaa. Cutubka kalaan wax yar idinkaga taabanayaa xiga, bal asagana dhegaysta oo haddii sida u dhacaya asagana bal dhegaysta. Kani wuxuu ku saabsan yahay qareenka labaad ee ugu muhiimsan buuggan. Qareen waxaa la yidhaha characterka, waxaa la yidhahda buugta magacyada ku jira dadka ka ah garwadeenka sheekada ayuu ka hadlayaa kani. Kii hore Dhaashan u ahaa, gabadhan Dheeha la yidhaahdaa. Waa labada ugu muhiimsan buuggan ee uu ka sheekeynaya. Buuggani Gacal iyo Gayaan baa la yidhaahdaa, laakiin intaa keliya ka sheekeyn mayo, hawlo waaweyn baa ku hoos jira oo tiro badan. Korriinshihii Dheeho. Waxa ay sheekadii ku bilowday: anigu waxaan ku dhashay gugii Isniinaad oo afar gu ka dambeeyey gugii caanka ahaa ee Arbaca Koombaale iyo Khamiis Kalahaad. Arbaca Koombaale iyo Khamiis Kalahaad aniga sheekooyinkan ku maqli jiray waagaan carruurta ahaa. Wax khayaal aan u qabay aan weligoodba dhicinba. Waagaan yaryarayna dugsileeda ahayn oo muxuu ahaa ciyaalka xaafadda, qofka aan ka yaabno aan weynaanta u qarinaan dhihi jiray, "Waraa kan Arbaca Koombaale wuu joogi jiray wallahi." Laakiin inay ahaayeen guyaal jira weliba sida wax u dhaceenna weli taariikhda inaan baaray u baahan tahay. Buuggan markaan akhriyay way ka gudubtay sheekadii ee muxuu ahaa inaad khayaali keliya u haysato. Waa wax dhici kara. Ma sax baa inuu Arbaca Koombaale iyo Khamiis Kalahaad inay jireen? Weli ima sugna. Laakiin buuggan wuxuu leeyahay Dheeha Arbaca Koombaalediiba dhalatay. Arbaca Koombaale iyo Khamiis Kalahaad, gugaas Khamiis Kalahaadka ah waxa uu ahaa gu dad iyo duunyaba ay wada gablameen Haraad iyo oon dadkii ay ku le'deen, dunyadiina caws iyo calyo la'aan u gabraarteen. Dheeha oo warkeeda sii wadata ayaa tiri, iyada oo waayahaas dhibka badan lagu jiray, xilligii kal dambeed, xilliguna kal dambeed yahay oo la bilkeeday. Bilkeedinta waad garanaysaa? Yaa garanaya bilkeedin? Buuggaa idin bari doona, hoos bay ku qoran tahay. Dheeha oo warkeeda soo wadata ayaa tiri, iyada oo waayahaas dhibka badan lagu jiro, xilliguna uu kal dambeed yahay oo la bilkeeday, oo la bilkeedanayay, la bilkeediyey, aminkii uu roobku di'i jiray, geeduhuna ay soo wada fiixeen. Dheeha waxay carabka ku dhufatay geedaha roob dareenka leh. Geedaha roob dareenka leh, roobku intuusan imaanin geedo dareemaa jira. Waa cilmi la yaqaano wey oo dadka maaragta xoolo dhaqatada aad u yaqaanaan. Macnaa roobkii ma imaan, laakiin dhirtay fiirinayaan, dhir roobka dareentaa jirta. Diiranku wuxuu habeenkii bilaabaa foori, dhabadkuna waxa uu bilaabaa dhiidhiida iyo dhalow dhalowda. Beri dhawada aan miyiga joogay, dhiidhiidaas, dhalow dhalowdaas habeen walba waa dhegeysan jiray. Weliba dhabadu dhalow dhalowdaas dambe aad baan u xasuustaa. Marka waa sheeko ashqaraar la wey. Macnaa waxa aad ka baranayso, inta dhulo ay ku marinayso, dadka ay ku barayso, qaabka hataa hadalka maaragta af Soomaaliga isku si looma wada hadlo, laakiin kulligiis waa wada muhiim. Lahjad aan muhiim ahayn af Soomaaliga kuma jirto. Meeshaa doonto tag, sidii doona ha loo hadlo, haddaad garanayso qofka kula hadlaya waxa uu kugula hadlayo iyo erayada aad garanayso kugu filan. Laakiin marka wax la qorayo qaab loo qoraa jira. Macnaha erayada suuqa lama qoro, erayo la qoraa jiro joornaalada iyo buugta lagu qoro. Laakiin buuggan iyo buug kalaan ku arkay in lahjadaha marmarka qaarkood, macnaha si khayaaligu u wanaagsanaado, in lahjadaha qaar marmar la taabto way wanaagsan tahay. Macnaha aagaas la joogay iyo sida looga hadlo qofku inuu dareemo way wacantaha, mararka qaarkood aad bay wanaagsan tahay. Marka ka raalli ahaada buugga haddaan idinka carshacsheeyey, waa ka xumahay sheekada haddaan idinka dheelin, raalli ahaada. Laakiin intaasaan kusoo koobaya. Aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Idinkuna kasoo qaybgalkiina waad ku mahadsantihiin. Intaa kadib, qoraal iyo aqris intaba waa laga soo wada hadlay, culumaa ka hadashay, aqoon-yahan baa ka hadlay. Waxaan rabaa waddo ka duwan inaan maro, taa waddo ka duwan inaan maraan rabaa. Maadaama aad daalan tihiin oo warku idinku batayna, aan soo koobo oon in yar ka dhigo. Waxaa miiska noo saaran waa Gacal iyo Gayaan, waa magaca buugga. Gacal waynu naqaanaa dhammaanteen, gacal waa fahmaynaa waxa uu yahay, inkastoo ay qidcad ka maqan tahay oo uu kalgacal yahay, haddana gacal baan kusoo koobaynaa. Waxa raacsan waa gayaan. Kelmadda gayaan waa kelmad boqolaal sano ka hor isa soo beddeshay waaye. Gayaan maaha, waa geeyaan. Geeyaan waxay isu beddeshay gayaan. Dadku waa dad isgeeya iyo dad aan isgeynin, taasay ka kooban yihiin. Inta kula dhalatay iyo inta ku dhashay oo dhanba ma geysid, inta ka soo hortay waad geysaa. Waxaa la yidhahdaa geeyaan ayaa la yidhahdaa. Kelmaddaas oo jiritaankeedii soo socday ayaa wuxuu yimid maanta in loo aqoonsan yahay gayaan. Xasan wuxuu israaciyey gacal iyo gayaan. Gacal waa dareen laxaweed. Gacal waa dareen laxaweed. Laxaw waa naqaanaa, soo maa? Laxaw waa xanuun. Gacal waa dareen laxaweed. Xanuunkaas waa dareen laga qaaday qof la rabo oo kaa maqan, qof qalbiga uu rabo, uu jeclaystay inuu wax la wadaago. Xanuunka halkaas ka dhashay ayaa gacal loo bixiyey. Marka aniga waxaan ku milanahay hadda oon rabaa inaan fasiro waa Gacal oo ah buugga meesha noo saaran.
Dareen laxaweedku wuxuu leeyahay 10 waddo oo uu maro. 10-kaa waddo waxa weeye shan uu ku dhasho iyo shan uu ku barbaaro. Shanta ugu horreysa ee uu ku barbaaro waxaa la yidhaahdaa shanta dareen ogaal. Afka Carabiga waxaa lagu yidhahdaa axwaas alkhams. Waa aragga, maqalka, urta, dhedhamada iyo taabashada. Waa shanta meelood oo uu ka dhasho waay. Shantaas la'aantood kalgacal ma dhasho. Indhuhu ku dhashaa, araggaa wax lagu jeclaadaa, maqalkaa wax lagu jeclaadaa, urtaa wax lagu jeclaadaa, dhedhamadaa wax lagu jeclaadaa, taabashada ayaa wax lagu jeclaadaa. Intaa markuu ka abuurmo, waxaa jirta shan wadda oo kale oo uu maro haddana uu kusoo barbaaro. Waddada ugu horeysa waxa waaye, waxaa la yidhahdaa ka helid. Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan maanta waad baxday, waxaad tagtay suuqa ayaa tagtay. Intaan fasiraadan sii dhexgelin, waxaan ka cudur daaranayaa dhammaan dadka mutacalimiinta ah, dadka waaweyn ee halkan fadhiya. Micnaheedu ma aha inaan cashar idin dhigaayo, maaha. Waxaan ka hadlayaa buuggan aan ka hadlayaa. Buuggan micno ahaan saaad u fahamtiin iyo sidoo aad ula dhacdaanba, waa mid la rabo inaad guriga geysaan oo carruurta yaryarka ah aad u faa'iidaysaan. Idinka idinkuma socdo. Waxaan rabaa sheekadan kalgacal ee aan ka hadlayo dadka waaweyn ee beri hore ay saamaysay inaan dib u soo celiyo oo aan keeno xilligoodii dhallinyarinimada, inaan dib ugu soo celiyo. Dadka yaryar ee hadda joogana aan kor u qaado si ay isula saan qaadaan labadaba. Waddada ay marayso waxaa la yidhahdaa ka helid. Suuqaad tagtay, suuqa markaad tagtay waxaad aragtay qof naftaadu ay ka heshay. Ma taqaanid qofkaas, waddadaad ku aragtay. Waad ka soo tagtay, gurigaada ayaa timid, waad isweydiisay qofkaas. Isweydiinta aad qofkaas maanta suuqa aad ku soo aragtay aad isweydiinayso waxaa la yidhaahdaa jamasho. Waa heerka labaad. Way kugu meeraysanaysaa, qofkaasaa kugu meeraysanaya, waxaa la yidhahdaa jamasho. Heerka saddexaad waxay noqonaysaa doonis. Waxaad raadinaysaa qofkii aad soo aragtay meesha uu degan yahay, meesha laga helo, cidda taqaana, ma warqad baa loo qorayaa mise ergaa loo dirayaa? Intaasaad ka fikiraysaa. Waa waddo doonisa oo ay kula gelayso in qofkaa la helo. Doonistaasi kadib waxaa bilaabanaya jacayl wax la yidhahdo. Qofkii baad jeclaanaysaa, indhahaagu iyo qalbigaaguba waxay doonayaan inay qofkaa arkaan mar walba. Jacaylkaasi wuu sii badanaya. Jacayl waa jacayl, jacaylku waa fara badan yahay. Dukaanka marka aad tagto dhar baad ka soo iibsataa, noocyo badan waad kala soocataa, mid baad jeclaataa. Laakiin midka qalbiga taabanaya jacaylkaa waa ka gudbaysaa. Markaa waxay heerku gaarayaa heerka ugu dambeeya oo ah kalgacal. Kalgacal waa laba kelmadood oo isdul saaran. Laba kelmadood oo isdul saaran waaye. Waa kal oo ah meel godan. Waa kal oo ah meel godan. Baadiyaha marka la joogo waxaa la yidhahdaa kal iyo war iyo muxuu ahaa balli, meel godan eeg. Meeshaas godan oo kale ayaa waxay ku taallaa halka wadnaha ah dhexdiisay ku taallaa. Markaa waxaa la yidhahdaa kal waxaa galay markaas gacal. Kalgacal waa halkaa galay, waa kal iyo gacal way haystaan. Waa marka ugu dambaysa, waa marka ugu dambaysa ee go'aanka ugu dambeeya la kala gaaro, oo ah labada qofood ama inay sidaa isku guursadaan ama inay ku kala tagaan. Waa meesha ugu dambayso oo aan waxba ka dambeynin wey. Waa ku mahadsan yahay Xasan inuu soo qaatay kelmadda gacal oo ah xubin weyn oo jacaylka ka weyn. Lala raadsaday geeyaan, cid la geeyo lala raadsaday. Waa magaca buugga waxaan fasirayo. Xasan baan uga hambalyaynayaa mar kaleeto magaca uu qaatay ee ah Gacal iyo Geyaan. Waa ku mahadsan yahay.
Intaas markaan ka gudbo, buuggan idin hor yaalla ee maxaa laga baran karaa? Su-aashaas waxay dhammaystirmaysaa marka buugga uu gacantaada galo ee aad wada akhriso, ayaa waxa kuu soo baxaya waxa meeshan ku jiray oo dhan. Waa kuu xadfaya, waa kuu dulmaraya waxa buuggan laga baran karo. Buuggan waxaad ka baran kartaa dal iyo deegaan. Dal iyo deegaan ayaad ka baran kartaa. Dal iyo deegaan markaan ku leeyahay, deegaanka wax walba oo saameeya ayaa halkan kugu yaalla. Buur iyo balli, bad iyo bannaan, dhir oo dhan halkaasay ku jiraan, waad baran doontaa. Waxaad baranaysaa dugaag oo dhan, habar dugaag, inta micileyda ah, micidhiigleyda ah iyo inta la nool. Waxaad baranaysaa ugaar oo dhan, qaybaha ay u kala baxdo, inta ay dadka iyo habar dugaaguba wada cunaan, halkanaad ka baran doontaa. Waxaad baranaysaa xamaarata oo dhan, inta xabadka ku socota oo dhan ayaad buuggan ka baranaysaa. Inta xabadka ku socota ama xamaaratada aynu u naqaano waxay kala tahay in sun iyo waabaayo leh iyo in iska malabsata, labadaba buuggan ayaa ku baraya. Sidoo kaleeto buuggan wuxuu ku barayaa qaar magacyada iyo cilmiga xidigiska sida loo isticmaalo. Wuxuu soo qaatay qaarkood oo ka mid ah qoraha buuggan: owrkii cirka, laxaha, todobka, mariiqa, nin la dhigay, waxaraha, ximirka iyo kuwo badan oo la mid ah. Waa xidigaha oo loo adeegsado wax walba, ciddii aqoon u leh ay wax walba u adeegsato way. Xasanna wuxuu ka mid yahay dadka buuggiisa ku soo qoray sida qaabka loo adeegsado muxuu ahaa xidigahaasi. Waxaan rabaa inaan usii gudbo waxaa la yidhaahdo iskaashi. Dunida iskaashi ayay ku dhaqan tahay, in la iskaashado. Iskaashigaas ayaa lagu wada meel maraa. Qoruhu tartan buu ku jiraa. Qoruhu wuxuu la tartamayaa dhegahu, dhegaha ayuu la tartamayaa. Dhegahu waxay ka ilbaxsan yihiin indhaha, waxay ka horreeyaan indhaha. Dheguhu waxay ku geynayaan maalintii la abuuray Nebi Aadan iyo ayay Xaawo. Maalintii la abuuray ayay dheguhu kaaga sheekaynayaan. Dheguhu waxay kaaga sheekaynayaan aakhiro oo aan la gaarin ayay kaaga sheekaynayaan. Indhahu way ka horreeyaan. Indhahu waxay ku egyihiin intay aragtidoodu gaarto oo keliya. Qoraaguna wuxuu la tartamayaa inuu dhegahu meeshay ku geeyeen isagana uu ku geeyo, isagoo qoraal kuu reebi doono. Waxaa lagu gaarayaa taas iskaashi ayaa lagu gaarayaa wax walba. Tusaale ahaan markaanu soo qaato afkeennan uu Ilaahay noo abuuray, waxbaynu ku cunnaa. Waxa la cuno oo irsaaqadda ah ee afka gala ee aan dureeraha ahayn ee hab loo burburiyo ayuu Ilaahay nagu manaystay. Ilkaa burburiya, carabkana wuu u celceliyaa. Ilkuhu way jejebiyaan, carabkuna wuu u celceliyaa. Dubnaha ama faruuryahuna dahaar bay u yihiin oo shooqada meeshaas ka haysa ayay daboolaan. Sidoo kaleeto labada daan, midka kore, qalka kore iyo qalka hoose, shaqada ay qabtaan waxay tahay midna waa taagan yahay, midna waa shaqeeyaa. Afkaaga tijaabi, fiiri, midka kore waa soo taagan yahay, kan hoosena waa shaqaynaya. Waxa weeye iskaashigaas afka uu qabanayo oo kale ayay u baahan tahay in mujtamaca oo dhan wax uu qabanayo uu sidaas isugu gudbiyo. Sidaa daraaddeed anigu waxaan leeyahay ha la iskaashado. Wax kasta oo la qoro ama qoraal kasta oo buug qoraa, dhiirigelin inaad samaysaan. Dhiirigelinta micnaheedu ma aha afka "Xasanoo waa mahadsan tahay" keliya maaha. Xasan waa soo dadaalay, maskaxdiisa ayuu soo shiilay, qarash ayuu buuggan geliyey, wuu soo daabacay, waana wada horkeena dhammaanteenba.
Markaa kadib maxaana looga baahan yahay annaga inaan isaga ku dhiirigelinno inaan buuggiisa ka iibsanno si buugaag kale uu mar kale halkan noogu soo saaro. Dhiirigelinta dhabtaa wata taa inaanu wada dareennaa la rabaa, waayo Xasan meesha ugu horreysa ee uu buuggiisa soo dhigay waa meesha uu degan yahay. Way wuxuu la jeclaaday dadka uu la degan yahay ee saaxiibadiisa, asxaabtiisa ah. Meel kale ama magaalo kale oo uu buuggan geeyo waxaa uga faa'iido badan magaaladiisa iyo cidda degan ayaa uga faa'iido badan. Sidaa daraaddeed mar kale waa idinku celinayaa idinkoo mahadsan, war baan idinku daaliyey. Xasan waa u hambalyaynaynaa. Xasan buugga ka iibsada maanta idinkaa joogay. Dardaaranku wuxuu noqonayaa, dardaarankayga ugu dambeeya wuxuu noqonayaa, haddii la helay cid wax akhrisa, fadlan ha la helo. Haddii la helay cid wax qorta, fadlan ha la helo cid wax akhrisa. Buugga halkaasuu saaran yahay, waana mahadsantihin.
Waa mahadsantiin dhammaantiin. Ilaahay baa mahadda iskale sukeena keenay. Waxaan kaloo mahad celinaynaa dadkii xafladdan soo abaabulay oo agaasinkeeda lahaa. Waxaan rabaa inaan walaalkay uga mahad celiyo dhiiranaanta uu ku dhiiraday runtii kuna guulaystay inuu buuggan qoro soona daabaco. Macnaha aniga sida la ii sheegay ma ahi oo hadda qoraa ma ahi buug qoray, laakiin waxaan ahay dadka maqaalada qora. Waxaan kaloo nahay dadka la yidhaahdo literature critique dadka sameeya macnaha, oo waxa la qoro fiiriya markaa macnaha runtii. Marka waxaa la yidhi sida caadiga ahba saddex sababood baa wax loo qoraa macnaha adduunyada. In wax la qoro waxaa keenaya saddex sababood. Dadkan kolley galbeedka saas yidhahdaan. Mid waxay yidhahdaan marka hore qofku inuu habeenada qabowga lagu jiro, winterka macnaha, oo habeenku uu 20 saacadood habeen yahay, mugdi yahay, oo qofku wuxuu qabto waaye, inuu inta iska fariisto makiinada garaaco cawadoo dhan oo wax iska qoro, waa sabab macnaha. Tan labaad waxaa la yidhi waa inuu dan ka leeyahay qofka inuu lacag ka sameeyo macnaha, waxa uu qoraayo inuu macaash ka helo oo noloshiisa ka soo saarto, iyadana waa dariiq kale macnaha. Hadda waxaa jirta naag la yidhahdo, saa ogteen, J.K. Rowling oo la yidhahdo book la yidhahdo Harry Potter naagta qortay macnaha, waxay ka mid tahay dadka ugu qanisan adduunyada macnaha, waa billionaire macnaha naagtaas. Waxa ay qortayna ma aha taariikh, laakiin waxa waaye waa waxay sheeko oo khiyaali ah oo ay hal abuurkeeda ku qortay ayay ka samaysay lacagtaas macnaha. Sababta maxay tahay marka? Dadkii baa gadanaya waxay qortay marka macnaha. Waxaan xasuustaa marmar Jaban iyadoo lagu soo bandhigayo markii la turjumay, iyadoo 2 cawo iyo 2 beri saf loogu jiro dukaanka intaan la furin macnaha. Waa buuggii oo la gadaayo maalinta Talaadada ah ayaa waxaa saf loo galay maalin Axada markaa macnaha. Dadkii markaasay rootigoodii iyo waxoodii wataan markaa macnaha. Marka sababta saddexaad ee wax loo qoro waxa waaye la yidhi qofku inuu rabo wax qalbigiisa ku jira inuu dadka la wadaago marka macnaha. Marka waxaan rajaynayaa walaalkay kulley inay tan saddexaad soo gelaysa arrintiisa macnaha. Aniga hadda waxaan fiiriyey buuggan, ma wada akhrin, laakiin ilaa 20 bog ayaan ka fiiriyey runtii macnaha. Markaan fiiriyey anoon dhammaynin waqtigoo yaraa darteed macnaha, waxaa ii soo baxday in walaalkeen Xasan runtii uu leeyahay hal abuur macnaha. Maxaa yeelay in sheeko aan meel laga soo xiganaynin la qoro waxay u baahan tahay hal abuur markaa macnaha. Haddaad tiraa maanta buug taariikhaan qoraaya, maktabaddaa fadhiisanaysaa, waxaa soo qaadanaysaa dagaalkii labaad adduunyada, dagaalkii saddexaad adduunyada, mataqaanaa Axmed Gurey, bugaagtaasaad tix raacaysaa, waxaad ka soo saaranaysaa wax adiga kuu gaara marka oo magacaaga ku dhegan. Laakiin in wax aan jirin aad intaas samayso, aad soo daabacdo, runtii waxay u baahan tahay hal abuur aad u fara badan. Walaalkay aniga intaan kaloon ka arkay buugga waxaa ii soo baxday, Soomaalida waxaa la yidhahdaa dadka ka yimiday Mudug ayaa ugu hadalka badan macnaha. Raalli ha aadaano, xumaan maaha macnaha, laakiin ayagaa ugu sheeko badan hadday reer Mudug fadhiyaan meesha waayo. Ayagana waxaa la yidhi markay kula hadlaan ay kula hadlaan saacad, markuu kula hadlaayo, wadaad hadda dhintay, Alla u naxariisto, darisayn ayaan dhihi jiray, markuu saacad kula hadlaayo ayuu wuxuu ku leeyahay, "Waryaanan warka kugu daalinaynin, adeero waaba daalay, saacad baa ila hadlaysay bes waay." Marka macnaha dadka haddii Ilaahay ku idmaayo ugu xigmadda badan oo Soomaalida waxaa la yidhahdaa waa dadka intay baadiye ku dhasheen ama miyi kusoo barbaaray ee magaalo yimid markii dambe marka macnaha. Maxaa yeele waxay haystaan laba wax oo isbarbar dhigaan marka macnaha.
Runtii marka kitaabkan, sida walaalkay sheegayba, erayo fara badan oo af Soomaali ah oo waxaa ku jira annaka haddaan akhrino aanan fahmi karin marka, laakiin wuxuu sameeyey si loo fahmo footnotes oo ku sameeyey meesha ugu hooseysa. Marka erey kasta marka waa la fasiray, waa fududahay marka meelaha soo ma. Marka waxyaabaha aan ka fiiriyo kale waxaa ka mid ah aniga af Soomaaliga ku qoran sax ma yahay. Waxyaabaha ugu daran oo Soomaaliga oo baleeyey waxaa ka mid ah xarfaha laban laabma Soomaaliga macnaha, oo af Soomaaliga ka mid ah Soomaalidu ma isticmaasho macnaha. Hadda waxaa jiray, anuu hadda sheegaynin, buug ka mida maanta buugaagta lagu soo bandhigayo Xamar, oo bandhiga buugaagta Xamar ayaa nin ii keenay. Buuggi waxaan ka akhriyay ilaa 30 bog macnaha. Hadda kuma celin nasiib darro, laakiin 30kii bog intaan ka akhriyey, wallahi been idiima sheegayo, macnihii khaladka ku jira wuxuu leegyahay 65% af Soomaaliga la qoray markaa macnaha. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaya inaan inta asagii intaan calaamadeeyey aan dib ugu celiyo oon idhahdo, "Warniyow, bal daabacadda soo socota tifatirkan hala saxo" markaa macnaha. Marka buuggan runtii walaalkay waxyaabaha kale oo aan ku ammaanayo waxaa ka mid ah inuu saxay af Soomaaliga ku qoran markaa macnaha. 100% ma dhamaynin, laakiin waxaan aaminsanahay 90% af Soomaaliga ku qoran waa sax, maxaa yeelay wuxuu geliyey waqti aad u fara badan markaa. Annaga maxaana laga rabaa marka? Maxaana laga rabaa haddii buuggii maktabadaha gato, maktabadda lasoo dhigo? Soomaalida saa og tihiin waxaa aad u yar statistikada waddanka, xataa buugaagta af Soomaaliga ku qoran oo la daynsado waa yaryihiin macnaha. Maktabadda markaad tagta waa arkaysaan macnaha, maxaa yeelay ma akhrino annaga buugaagta. Buuggii marka haddii lasoo qoro oo maktabaddii la geeyo, amaan intaan gadanno gurigii geyno oon meel iska dhigano, waxaan gefnay fariintii walaalkeen annaga na soo gaarsiinayay markaa. Maxaa yeelay wuxuu qoro dhanba maba akrinba markaa macnaha. Laakiin buuggii waa qornay, waa gadanay, maktabaddaan tagnay ama asagaan Facebook la galnay masawir, sheekada meesha ku dhimaatay markaa macnaha. Waa hadda waxaa ka taagan bandhiga Xamar ka socdo kale, qof kasta waxaa la yidhahay igu sawir dhag, laakiin buuggi waa soo qaatay, gurigeygaan keensaday, meelaa iska dhigay. Anna wax kama macaashin, isagana wax kama macaashin. Marka kolley waxaan ku dhiirigelinayaa, hadalkii yaan idinku badinin si reer Mudugii. Waxaan rabaa insha Allah marmar inaan iska qoslo, waa loo baahan yahay. Marka waaba daashan anaa markaa marka waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala, waxaana laga rabaa buuggii, buugaagta inaan gadano waana laga rabaa. Waa fariinteeda koowaad. Tan ku xigta waxay tahay, waxaan rabnaa waan idinkula dardaarmayaa buuggii in la akhriyo oo fariinta uu asaga noo soo diraayo oo buuggaas uu waqtiga geliyey runtii inaan fahamno waxay ka hadlaysa markaa macnaha. Labadaas waa idinkula dardaarmaa biidnillahi karim. Marka haddee waana mahadsantihiin, soo dhawaada.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala meesha nagu kulmiyey, noona suurtageliyey inaan bandhiga buuggan amba daahfurka buuggan aan si nabad ah oo isheega maarata xasiloon aan ku qabsano. Intaas kadib, akhyaarta iyo marti sharafka, culummada, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, qof kasta oo kasoo qayb gashay oo darajo kasta oo ay leedahay, waan uga mahad celinayaa. Waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Bacda salaam, xadiis saxiixa oo ka sugan subanahayna ka sugan oo Abu Hurayra werinaya wuxuu leeyahay: "Man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru Allah." Qofka aan dadka u mahad celin, Eebbana uma mahad celiyo. Sidaa darteed waxaan u mahad celinayaa, bacdallahi, waxaan u mahad celinayaa ururka Bulsho iyo Cali Asluub oo sheeg ninka aas-aasay markiisa hore, oo run ahaantii xafladdan qiimaha badan oo milgaha iyo sharafta la isuguma hayno isheeg qabanqaabadeeda iyo meesha aan kulmayno farsamadeeda lahaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo maalintii buuggu soo baxay oo uu dhashay, 1dii bishii Julaay uu dhashay, ilaa maanta la joogo garabkayga taagnaa, Sheekh Cumar Cali Cabaas oo dadka qaarkiisa yaqaaneen Sheekh Cumar Jabuuti. Insha Allah waa isaguna waa mahadsan yahay. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa isheeg Cali Sugaal oo suuradda meesha aan joogin oo laftirkiisa kamid ahaa dadkii cimaarta sheeg garabkayga taagnaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Salaad Xiis oo agaasinka iyo aqoolka noogu qaybsanaa, saad arkayseen oo sharafta badanna barnaamijka uu soo daadihiyey. Isaguna waxaan leeyahay, Salaad, waa mahadsan tahay. Intaas kadib waxaan haddana si guud ugu mahad si gaar ugu mahad celinayaa fanaankeyna, mulaxamiistaha, qoraaga, barbaariyaha Bashiir Cali Xuseen oo nooga yimiday dalkaas anu hadda aynu joogno ka fog, dalka Norway nooga yimiday.
Baari, adiguna aad u mahadsan tahay. Waxaa kale oo aan u mahad celinayaa qoraaga weyn ee af Soomaaliga iyo afka qalaadba wax ku qora, Bodhari Warsame, oo isaguna nooga yimid Göteborg. Waxaa kaloo mahad celinayaa akhyaarta kale oo deegaanada ugu dhow dhow ka yimid, sida Katrineholm, magaalada la yidhahdo isheeg Vingåker, oo hadda Cabdullahi Macalin iyo professorka ay ka mid yihiin, iyaguna waa mahadsan yihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dadka heer Eskilstuna. Sida aan ognahay, anigu muddo koobanaan jooga Eskilstuna, adiga 3 sano wax reebanaan jooga. Haddana Eskilstuna waxaa lagu xama jiray inay yihiin dad aan tegin meelaha lagu gorfeeyo isheeg masiirka aayahooda, sida siyaasadda, arrimaha bulshada, wacdiga, muxaadarooyinka, arrimaha wax kasta oo ku saabsan noloshada ku saabsan. Haddana maanta waxaa muuqata derbigaas inaad jebisoon, maarata isheeg si sharaf leh aad martiqaadka aan ku casuumin aad uga soo qayb gasheen. Taasna waxay waafaqsan tahay xadiis saxiixa oo nabiga ka sugan oo Abu Hurayra warinayo. Xadiiskaas wuxuu leeyahay: xaqulmuslimi cala almuslimi sittun. Macnaha xaqa muslimka oo muslimka kale ku leeyahay waa lix. Macnaha waxaa laga wadaa waa aas-aaskii maahane, furuucdu way badan tahay, xaquna lix uu ka badan yahay, laakiin waa asalki, waa macnaha asalka inta asalka. Marka xadiiskaas qaybtiisa labaad waxay leedahay: waidaa dacaaka fa ajibhu. Macnaha walaalka hadduu ku waco, u tag, amba haddii laydin waco, ajiiba. Marka taas idinkuna ku sifowdeen, waa ku mahadsan tihiin. Si guud iyo si gaara waa idinku mahad celinayaa. Mahad celin kadib, waxa waaye qoftu markay wax ku gasho oy abaal ku gasho oo inta wacdo ay ku aqbasho, waxay kaaga baahan tahay inaad waxa ay ku gashay wax u dhigmo aad siiso, amba aad ugu yaraan u mahad celiso, amba aad u abaalguddo. Sidaa darteed xadiis kale oo nabigu warinayo, nabiga ka sugan, oo Abu Daa'uud warinayo, wuxuu leeyahay: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu. Macnaha qofkii wanaag idiin sameeya beddelkiisiiya. Haddii aadan awoodinina, fain lam tajiduu maa tukaafi'uu bihi fadcuu lahu. Haddii idaan awoodina inaad macnaha abaal guddiin, u duceeya, xataa tarow annakum qad kafa'tumuuhu. Intii aad ka aragtiin, yani maarata ishaga in ducadiinni iyo mahadcelintiin ilaa ay kasoo gaartay waxay idiin qabteen wax la mid ah. Sidaa darteed si guud iyo si gaaraba waa idinku mahad celinayaa bulshada heer Eskilstuna guud ahaanteed iyo gaar ahaanteedba iyo martisharafta kale oo madasha kasoo qayb gashay. Inta aan barnaamijkayga aanan u gudagelin, dhigaal aan waxyar ka idhaahdo dhigaalka dhibkiisa iyo waxa uu leeyahay. Dhigid iyo qoraal ma ahan arrin sahlan ama si fudud lagu qaban karo. Haddii ay dhigaal bulsho iyo dhaqangelin tahaana kuma sii jirto. Sidaa darteed inaan qalinka iyo inqaasta ka dhigto garab iyo gaashaan waxay ii ahaday hami aan higsanayo, gu'yaal badan kuna haminaya. Sidaa darteed sidaad meelo badan marka arki doontaan, qalinkayga waxaan ku qotomiyaa saddex qaacido, amba wuxuu koobsadaa saddex qaacido amba saddex tilmaamood amba saddex qodob. Saddexdaas waxay kala yihiin: tagtada. Tagtadu waa sooyaalkii laga soo gudbay kafaaleyntiisa, si inta xun looga haro, inta sanno loo hirgeliyo. Joogtada. Joogtadu waa aminka hadda aynu joogno ee maragta ka nahay waxa dhacaya iyo waxyaabaha aad kala kulmayso. Joogtada waxaa wax looga qaataa wejiyada jooga ayaa laga gartaa wejiyada iman doona. Inkastoo ishag, sidaa darteed joogtada waa aminka taagan ee aad muuqsanayso, maragtana ka tahay wixii aad kala kulanto mugdi amba iftiin ah, si aad u gelgelato wixii gef ah, wixii gar ahna aad bulshada u gudbiso. Timaadada. Timaadadu waa siyaalka la sugayo lana saadaaliyo, siyaalkaas la saadaalinayo ee kugu soo foolka leh, taasoo lagu wax qaybsado iyadoo garadka fayow iyo waayo-aragnimo lagu la kaashanayo, si qumana loo hilaadiyo. Timaadadu waxay ku sinan tahay odorosid oo kaliya. Wixii qarsoonsa ayaa la gaar ah oo ka hadalkooda lama amaano, sida Qur-aankiisa ku sheegay: in Allaha caalimu qaybi samaawaati, in Allaha cindahu cilmu saacati, oo aayado badan ku sheegay. Marka qoraalkaygu saddexdaas qayb tilmaamoodo ama tagtada, joogtada iyo timaadada oo isku daran ayuu hilaadiyaa, ama saddexdoo kala duwan uu hilaadiyaa. Haddii aan intaas uga gudbo, buugga Gacal iyo Gayaan. Gacal iyo Gayaan kulley faallintiisa ku dheeran maayo oo aqoonyahanada iga horreeyay macnaha si fiican u faahfaahiyeen. Ustaad Bashiira faahfaahiyey, waxaa kaloo faahfaahiyey Bodhari faahfaahiyey, cid kastaa faahfaahisay. Marka gacal wuxuu ka kooban yahay waa qof dadka intiisa kale kaaga dhow, oo micnaha hadda saad idinku tihiin oo kale, waayo gacalkaygaa tihiin, maadaama aan idin wacay, aad ajiibteen, aad noo timideen. Gacalka oo buuggu sheegaya waa idinka iyo inta kaloo la halmaashay. Gayaanna waa labada ceyl ee dadka oo lab iyo dhidig ee markaas ishag xiriga isu banneeya diin ahaan iyo dhaqan ahaan. Marka gacal iyo gayaan faahfaahintiisa magaca buugga intaasaan uga baxaa.
Haddii aan u galo Gacal iyo Gayaan, muxuu gudbinayaa? Gacal iyo Gayaan wuxuu gudbinayaa hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee soo jireenka ah ee afka abka la iska dhaxlo. Sheekada Gacal iyo Gayaan waa sheeko leh barbilow, macnaha meel ay ka bilaabato. Sidoo kale waa sheeko leh bardhammaad, meel ay ku dhammaato. Marka sheekada Gacal iyo Gayaan waa sheeko si qoto dheer uga faalloonaysa dhaqanka, hiddaha bulshada Soomaaliyeed. Dhaqanka iyo hidduhu waa sawrac iyo muuq lagu garto bulsho. Bulshadaas oo dhaqan iyo hiddo iyaga u gaar ah leh, dhaqankaas oo ah soo jireen abka ab la kala dhexlo. Waxaa la yidhahdo qora isu dhiib. Dhiganahan ayaa ah mid aan ugu talagalay in aan dib ugu bacleelo dhaqankii, habkii nololeed ee bulshadeena Soomaaliyeed ee reer guuraag ahayd. Haddii ay tahay xoolo dhaqasho, haddii ay tahay beerasho, haddii ay tahay martisoor, haddii ay tahay dagaal iyo colaad, haddii ay tahay nabad iyo heshiis, haddii ay tahay xeer iyo xaajo, iyo intaas oo aan soo sheegay wixii ay sheegay maarta isaga ku qowfalan oo ku dhex jira, gudahooda ku jira. Bulsho marka la doonayo in la ogaado alabkeedii amba dabeecadeedii hore, waxaa la fiiriyaa qaab nololeedkoodii iyo sabkii ay u noolaayeen iyo say u dhaqnaa jireen bulshadaas. Kama fiirinayo micnaha sheekada dhexdeeda, kama fiirinayo dhaqanka iyo sooyaalka dhanka wanaagsan kama fiirinayo, dhanka xun laftigiisana waan ka eegayaa si micnaha wix ay sheekada ay u dheelitirnaato. Marka tusaale kooban haddaan idin siiyo labada haldoor ee sheekada daadihinaya, amba qareenka u ah, amba afhayeenka u ah, amba sheekada ay ku socoto. Sheekada horta waxaa ku jira boqolaal qofooda ku jira. Boqolaal qofood, boqolaalkaas qofood marka waxay yihiin, waxay kaaliya u yihiin labadan qofood oo sheekada saldhigga u ah. Sheekada marka waxaa saldhig u ah wiil iyo gabar. Wiilka waxaa la yidhaha Dhaashane, gabadhana waxaa la yidhaahdaa Dheeho. Kulley waxaan u malaynayaa magacahaas waa magaca intiina badan idinku cusub, laakiin waa magaco jiri jiray oo bulshada Soomaaliyeed ay la bixi jirtay oo waa iyo waa lagu soo dhaqmi jiray. Boqolaalka qofood oo kale ee maarata sheekada daadihinaya iyaguna sidaas oo kale magacaas oo kale ay leeyihiin, oo intiina meesha fadhida qof ka mida macnaha aan loogu yeerin maanta. Marka waa arrin u baahan maarata in dib loo fiiriyo. Marka labada haldoor ee sheekada daadihinaya waa Dhaashan iyo Dheeho ee waxa ay ku kulmayaan iskuna baranayaan dhul hawd, dhul cidla ah, waddo socdo isku baranayaan, socod oo cidla ah oo maarata ay sheeka kula siinayaan. Waddadaas cidlada ah ayay ku kulmayaan. Marna ma dhacayso labadooda in ay ku xadgudbaan maarata sheeg dhaqanka nololeed, kan bulsheed, xeerarka, hiddaha, wax kasta. Macnaha waxa waaye labadaas haldoor ee Dhaashan iyo Dheeho, wiilku marna kuma talamin macnaha inuu gabadhaas uu la socdo. Jiidaal dheer oo la maraya, waxay aadayaan sheegeen socod dheer ay gelayaan oo muddo fog soconaya. Socodkaas marka marna ma dhacayso, maadaama ay kaligood yihiin oo cid kale aysan la socon, ma dhacayso wax ka badan inuu gabadhaas gacan siiyo, maarata sheegeen inuu niyadiisa soo geliyo marna ma dhacayso. Sidaa darteed sheekada laftirkeeda waxaa ku jira suugaan, waa sheeko faneed. Mar haddii sheeko faneed lagu yidhaahdo, waxa waaye waa sheeko micnaha iidaaman. Iidaanku waxa waaye rooti qaleela kaligiis ma cuni kartid, waa in maarata sheeg aan maraq iyo wax loo yeelaa oo lagu cuno. Suugaantu marka waxa waaye waa iidaankii. Suugaanta marka waxaa ka mid ah, way tira badan tahay: gabay leedahay, guurabay leedahay, shirabay leedahay, geeraaray leedahay, jiiftay leedahay, wax mahmaahay leedahay, wax kastoo ay sugaani tahay amba tixi tahay ay leedahay. Marka iyagoo wada socdaalaya, gabadhuna waa iyaduna macnaha waa sugaani wax ku weydiiye, isaguna sugaan wax ku weydiinaya, waa macnaha sheeko maldahano isweydaarsanayeen. Marka mar ka mid ah gabadhu waxay leedahay: safar dheer socdaal looma galo saad adoon wadanayaan sibiiqu moogaan ku gelin, sahalna how qaadan, sundhunkaala lama quuto iyo sixir iyo waabaaye, sidkana qaar la diidaa jiro saayad aan gelina suuraysa wiilyahow, kalgacal waa sidoo kale eh sidka nuugga kuma suuban iyo soof wada galay. Sidka nuug ma taqaaniin wax laga wado? Waqtigu nugu yar yahay, dadkuna ay ku daaliyaan maarata ishaga in badan soo fadhiyeen, waa iska soo gaabinayaa. Marka suugaanta laftirkeeda gabadhuna waa u jawaabaysaa, wiilkuna isaguna suugaan wax ku weydiinaya, iyaduna u jawaabaysaa. Qayb kaloo ka mid ah waxay leedahay, Dhaashana wuxuu leeyahay: gabar yahay dhabayl baa tihiyo dumarka dhuuxood, waxaad tahay dhalootiga haween iyo madhaafaan, dhaqaaq iyo tallaabada markaad dhab ugu laafiyooto, Mid dhaqaale geel laga baxshiyo dhoombirow qoriga, gamaan dhababaceeyo midii xoola laga dhiibo, dhirar iyo hubqaad dheehleh iyo dhaban cuduunaanta, dhaqan iyo hannaan bilic leh iyo dhugasho muuqaaga, ninku dheehday baa garanayo dhab uga faalloon. Dhaxdintaada wiilkee helaa dhaliyey guul weyn. Dhismaha aqalgalkeennan hamiyey dhoolay gacalkahay, calaf inuu idhaafshaase daran dheehi quruxdaada. Markaasi gabartu markaas gabar la amaano maxaad ka filaya? Waa inay jawaabtaa iyaduna. Markaas iyaduna waxay leedahay, macnaha waxa waaye, waxaa la sheegaa dumarku raalli ha ahaadaan, waxa waaye gabdhaha inta badan waxaa la sheegaa inay sheeg niman xoolaysa inaysan jeclayn. Marka waa usii digaysaa. Markaas waxay leedahay: adduunyo iyo niman haysan agab aynana u foofin, oon eriya meesiga la odoba iran u daaqayn, orkuna u iftiinin, haddana uu isku jirhu eg, macnaha qofaan qurxonayn, ebedkay igaar aan isubin iihi ma idhaahda isgalaal rag waa lagu ogaa ereyga faan una leedahay. Macnaha aniga ha ifaanina wax ula imaad waxay sheeg. Marka sheekadu waxay qoto dheer tahay, wax oo waqti kooban iyo lagu faallayn kara ma ahan. Waqtiguna wuu yar yahay oo marka ishag waa dadku way daaleen. Marka erey bixinta sheekada oo hadday qorayaashuna ay ka dhawaajiyeen, aqoonyahanada inta buugga soo akhrisan ay ka dhawaajisay, sida aan hore u xusay, Gacal iyo Gayaan waxa ay ku qoran tahay sheeka af Soomaali 98% Af Soomaali asal ah oo maarta isheeg sheeka calashaan barax tiran. Sida aan ognahay, afkayna waxaa ku maran shan luqadood amba shan af waa ku maran. Shantaas af oo ku maran, saddex waxay ku timiday hab gumaysi, waan ognahay. Halna wuxuu ku yimiday hab ganacsi, halna wuxuu ku yimiday hab diineed. Marka saddexda ku timiday ishag gumaysiga oo Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Faransiiska, iyo ishag af Hindiga oo ku yimiday ganacsi ku yimiday, marka lagu yidhaha baaquli, digsi, saxan, rooti, krishboy, marka lagu yidhaha gaari, waxaasoo dhan waa af Hindi waaye. Marka iyo Carabiga oo ku yimiday xag diineed. Marka sheekadu intaasoo dhan way ka madax bannaan tahay. Macnaha waxaan ku dadaalay inaan qoro af Soomaali 98% sax ah oo af Soomaali macnaha aan looga maarmay ereyo kale. Macnaha dadku iyaga adeegsada ma erey kasta wuxuu leeyahay oo amba af qalad nooga yimiday amba dhan qurbaa nagu soo galeen afkeena ka mid ah, wuxuu leeyahay 10 eray oo Soomaaliya oo u dhiganta ereygaas uu leeyahay. Marka sheekada gudaheeda waxaa ku jira 260 eray oo aan kulley dareemayo dadka qaar inay ku adag tahay, dadkii hore oo maarta ii sheeg amba aan dhihi karo dadka xoogaa da'da ah amba waayo badan soo joogay amba af Soomaaliga si fiican u tixraacay dhib kuma ah, laakiin dadkiina kale aan aaminsanahay inay dhib ku tahay. Erayadaasa marka waxaan u sameeyey erey bixin oo xataa laga yaabo erey bixinta laftirkeeda inay erey bixin kale usii baahato, waayo dadku maarta ii sheeg Soomaaligu wuu qara weyn yahay, wuu gudo weyn yahay, waa af hodan ku ah wax kasta. Marka sheekada Gacal iyo Gayaan haddaan si guud uga hadlo, waxa ay ka hadlaysaa, waxa ay macnaha ka hadlaysaa amba ay ka waaya warramaysaa qarni intiinan meesha fadhida aynaan dhalan oo inagu aynaan joogin. Waa qarni Soomaalidu ay tahay kaligeed oo cid ku barxin aysan jirin. Sida hadda sooyaalka ama taariikhda lagu sheego, sahamadii reer Yurub oo waddanka Soomaaliya ugu horreeyay yimiday waxaa kamid ahaa ninka la jiray Vasco da Gama kun iyo shan qarnigii 15aad. Sheekadu marka waxay ka hadlaysaa qarnigaas 15aad oo sahanka reer Yurub Bortuqiiska ugu horreeyay ay imaanayaan ka hor, Soomaalidu qaabka ay u nooleed dal ahaan, deegaan ahaan, dad ahaan, dugaag ahaan, dhan walba oo cimaarta isheeg Soomaalida qaabkii eeday, sidii ay u nooleed iyo cimaarta isheeg habkii ay garta iyo xaajada wax kasta u goy jireen. Marka kulley idinkaa laydinka rabaa cimaarta isheeg dhiganaha inaad la sheekaysatiin oo cimaarta isheeg aad la hadashiin ood saaxiib la noqotiin ood isheeg wehelkiina ka dhigatiin. Kaliya waxaan soo jeedin lahaa dadka waddankan waxaa la yidhahdaa dadka ungudumarka iyo waxay dhahaan dumarka uurka lama fiirsan karaan dhihi jireen marka filmaanta la darayo. Marka aniguna waxaan dhihi lahay sheekadan Gacal iyo Gayaan markaad seexanayso habeenkii akhri, maalintii akhri. Haddii kale waxa waaye function kale ku keenaysaa, marka waa inaad maalintii akhriso. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka afar beyd aan kusoo gabagabeynaya yar oo ka hadlaysa muhiimadda qoraalka iyo dhigmaasha iyo waxa ay tahay. Marka waxaan leeyahay: bulsho dhisid qofkuu babac dhigay, xoogga badi saaray ee buuq iyo cay loola tegay, beegsi iyo maadsi, isaguna aan bayrina habkii banaha guushiisa u bandhigay dadkiisa ee korkaas libin ku baashaalay, in buddhigidda buugaagtu tahay sheeko lagu baano, ninkii hadalka beeqaamiyey erey baxnaanshaa. Aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.